بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته البررة الكرام وسلم تسليما كثيرا، وبعد. إن شاء الله تعالى sidii horeyba loo sheegay, bal waxaan isku dayeynaa in sha Allah in aan nimanka kamida fitnooyinka aakhiru zamaan nabigeena uu ka dardaarmay sala allahu calayhi wasalam oo magacooda khawaarijta la yidhaahdo inaan waxoogaa iska xusuusino bal isaga sheegno intii waktigu nagu sumay insha Allah. Laakiin waxaan yaro jeclahay marka hore inaan maadaamay fitno yihiin ayagu oo fitantii iyo balaayooyinka la sugahayay kamida, bal inaan guud ahaan waxoogaa balaayada iyo fitanta iman doonta aan waxoogaa iska xusuusino, si marka aada ugu sabirta naftaadu aada u ogaato ayaga naftoodu balaayooyinka la sheegaya fitanta inay qeyb ka mida yihiin. Ilaa nabiyullaahi Maxamed baa tilmaamay oo sala allahu calayhi wasalam sheegay inay balaayo laysku salladay yihiin. Axaadiista marka tilmaamaysa aakhiru zamaanka fitanta iman doonta ayaan insha allahu dhowr xadiis iska xusuusin doonaa haddii ilaah yidhahdo. Waxaan rabaa marka kolkaa kadib inaan haddana u yaro tallaabo aayaad iyo axaadiis sheegahaya dadka ahlul ahwaada la yidhaaho iyo xaaladooda ka digahay. Maxaa yeelay waxaa caam ahaan mufasiriintu ay yidhaahaan aayad alle yaala aayaddii ku soo degtay kafarada iyo munaafiqiinta, cusaadda mu'miniintana waa jiidanaysa. Qoladan ahlu ahwaada la yidhaahaana cusaadda lambar one bay ka yihiin oo kow bay ka yihiin. Marka inaan isaga digno ahlul ahwaa iyo bidaca aayaadka iyo axaadiidta ku soo arooray marka hore ayaa waxaan rabaa inaan ku xijisiin axaadiidta fitanta insha allahu tacaala. Marka kadib baa waxaan rabaa inaan usoo daadego qolada la yidhahda khawaarijta, oon weliba u yaro kala qaadno waxoogaa dhowrkan qaybooda soo socda. Nin asal u ahaa khawaarijtan aabbihii mu'asiska weynaha ugu horreeyey ah oo la odhan jiray Dulkhuwaysara, oo rasuulku salawaatullaahi calayhi wasalaam uu ku tilmaamay haddii ninkaa la dili lahaa ummadayda, wuxuu yidhi laba dambe oo iskhilaafta lamaba arkeenba, balaayadii ugu horreysay ugu dambeysay bay noqon lahayd. Ninkaasoo weliba aada suspect uu ku yahay ninka le Maxamed Cabdulwahaab, oo nimanka khawaarijto hadda maantana dhibahaya asagu sheekhoodii Maxamed Cabdilwahaab loo nisbeeyey inuu abtir ahaan ku maro, waayo isku faamil bay ka dhasheenoo khilaaf kama noolo, waa reer Banu Xaniifa isla yihiin. Rasuulkuna wuxuu sheegay salawaatullaahi calayhi wasalaam axaadiista saxiixa oo Bukhaariga Muslimka warinayaan ninkaa inay ka hadhi doonaan farac ilaa dajaal sugi doonaan oo diinta islaamkana kharibi doonaan. Shaki kuma jiro marka rasuulku hadalkiisu been maaha, waa xaqiiqa. Waxaa kaloo suspect uu ku yahay ninka leeyahay Maxamed Cabdilwahaab oo nimanka hadda Soomaalida Soomaaliya qashqashaya sheekhoodii ah, in markii loo abtiriyo saddex oday markii la wada Alxanafiyi la yidhaaho muxuu halkaa lagu dhaafo oon laba sheeginba. Carabtana waxaa la yaqaana oo mashhuura sida Afrikaanka muxuu ahaa abtirkooda iska ilaawaya duurka xulay maaha, nin kasta abtirkiisa waa mudawa, silsilad ba qolo waliba shajaray leedahay. Limaada loo sheegi layahay? Dee haddii Dulkhuwaysaro la mariyo dee balaayaa dhacaysa, waa la kala cararhaya marka ilaa ninkiiba ku caddaanhaya. Ninkaas ayaan waxaan rabaa marka hore axaadiista kusoo aroortay xogaa inaan ka sheego. Haddana nimanka khawaarijta la yidhahda caam ahaan axaadiista ka digeysa ee ka dayrinaysa. Haddana khawaarijtaasi ba waktigii khilaafadii raashidada ahayd Cali iyo saxaabadun bay ku ekayd mise ilaa yowmina haadaa way joogaysaa? Bal ayadana inaan wax ka nidhaan insha allahu tacaala. Markaa kadib ba waxaan isku dayaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaan bal khawaarijtii Sayid Cali joogtay dhaqankoodii aan waxyaaba ka taabana, waxyaabahay ku kaceen. Haddana khawaarijtii saan u tegi doona ninka Maxamed Cabdilwahaab layaa waktigiisii uu liidarku ah hogaaminhayey waxyaalihii ay ku kaceen ayadana waan sheegi doonaa insha allah. Markaa kadib ba waxaa laga yaabaa inaan usoo degno kuwii muxuu ahaa Algeria baabi'iyey, kuwii Afghanistan baa hadda baabi'in haya, kuwa Bakistan hadda baabi'in haya, maanta ugu dambeysay hadda dhimaanshuhu marhaya meel lagu ciyaarahayey 95 buu kor u dhaafay, hadda meydku u dhaafay, oo ahaa arday ciyaaraysa iyo faamiladooda iyo dad daawan hayay.
Kuwa Soomaaliya dabka ku shidahaya, qubuuraha faqahaya, bal insha Allahu tacaala inaan halka aan marin haddii Ilaha yidhahdo. Xudayfe bin Ulyamaan oo saaxiibu siri rasuulilaahi ahaa sala allahu calayhi wasalam, sirhayaha rasuulka ahaa, sekretariga xagga sirta ahaa, ayaa wuxuu yidhi: laqad qaama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa istaagay, muqaaman meel buu istaagay oo maa taraka shay-an uuna ka tegin shay waxa la yidhaahdo, wax iman kara oo shay la odhan kara uusan ka tegin sheegidiisa ilaa qiyaami saaca, saacadda qiyaame ilaa ma ay ka dhacayso wax iman hayo oo dhan buu Nabi Maxamed noo sheegay buu intuu meel istaagay. Ilaa dakarahu, shaygaa waa sheegay. Xataa riwaayinka qaar waxaa ku soo aroortay 30 nin taliya u noqon hayaa ma jiraan oo adduunkan soo mari doona ilaa magaciisa oo saddexaan iyo meeshu ka iman doono iyo qabiilkiisa waa noo sheegay Nabiyullaahi Maxamed, laakiin waan ilownay buuri. Xudayfe bin Yamaan wuxuu yihi: calimahu man calimahu wa jahilahu man jahila. Ninkii ogina waa ogyaho saxaabatu rasuulilaahi ah iyo mu'miniinta kale ka qaadatay, ninkii ka jaahilina waa ka jaahil yahay arrinta ayada. Wuxuu yidhi buu yidhi Xudayfa, wuxuu yidhi: fa inii qad araa shaya qad kuntu nasiitu. Waxaa laga yaabaa shay Nebi Maxamed ii sheegay intaan ilaawo inaan arko markii dambe shayga asaga ah oo fa acrifuhu aan garto kamaa yacrifu rajulu rajul, siduu ninku nimuu yiqiinay kolkay muddo kala maqnaadaan oo sanooyin kala baadaan oo mar dambe uu soo laabto waana ilowsanaa, markuu arkay warkani waa war hebla uu ku soo boodo yaan wixii Nabi Maxamed ii sheegeen ilaaway ayaan garan hayaa wui marka shayga isoo hormaro oo ficilkii aan arka hadda maanta. Idaa qaaba canhu oo fa ra'aahu fa carafahu. Xadiidku waa xadiid saxiixa, Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Waxaa meesha nooga caddaynhaya Xudayfe binulyamaan rasuulki Ilaahay wax ilaa qiyaamo saaco iman haya ma jiraan oo dhibaataa oo shidaa oo taariikha ilaa waa noo sheegay Nabiyullahi Maxamed, waa noo sheegay buuri. Usaama binu Zayd oo ahaa rasuulka Ilaahay qofkii uu jeclaa, ninkii uu jeclaa Zayd ahaana wiilkiisii ahaa, ayaa qaala wuxuu yidhi: ashrafa nabiyu, nabigeenna ayaa koray buu yihi sala allahu calayhi wasalam calaa utumin min aataami lmadiina, buur ama haar haaraha madiinaad ka mida ayuu nabiyullaahi Maxamed uu koray buui. Faqaala wuxuu yidhi buu yidhi: hal tarawna maa ara, war waxa aan arka ma aragteena balaayada? Saxaabadii la socotay qaaluu waxay dhaheen: laa yaa rasuul Allahi, annagu wax uma jeedno, waxaan aragna male. Qaala wuxuu yidhi: innii la ara alfitana taqacu khilaala buyuutikum ka waqci lmadar. Waxaan arkaa buu yidhi sidii roob mahiigaana ama roob biyo badan oo da'haya siduu dhulka ugu dhaco, balaayadii oo idinka reer Madiinada saxaabadii haddaad tihiin guryihiina ku dhacaysa. Wayna dhacday dagaalkii la odhan jiray muxuu ahaa xarra la odhan jiray, Madiine intaas laysqabsado laysku baaba'ay ayaan bilo iyo bilaan masaajidka Madiina laga aadaamin. Qof Madiine muxuu ahaa deganaa ma jiro ilaa dadkiisii dhimaanshaha geerida waxba ka soo gaadhay. Balaayo way horreysay, fitan badan baa naga horreysay oo salafkii waktigoodii dhacday. Waxaan u jeedaa buu yihi marka balaayadii sida roobka da'ahaya dhulku ugu dhaco guryihiina ku dhacaysa. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyo isku waafaqay. Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu wa ardaah wuxuu yihi ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi qaala wuxuu yihi: baadiruu bilacmaal fitanan ka qidaci leyl. War acmaasha khayrkaa la degdega, yaan laydinka hormarin khayrka booba intayna imanin balaayo habeenka mugdigiisoo kale ah. Almudlim, habeenka saacadba saacadda ka dambaysa ayay kasii madowdahay, zamankana zamanba midku ka dambeeyo kasii balaayo shido badan yahay. Balaayadaasoo yusbixu rajulu ninka uu ahaan doono mu'minan, waagi wuxuu u baryahayaa isagoo mu'mina, wa yumsii kaafiran, gabalkuna wuxuu dhacayaa isagoo gaal ah. Wa yumsii mu'minan, gabalkaa wuxuu dhacayaa isagoo mu'mina, wa yusbixu kaafira, waaguna isagoo gaal u baryahaya. Xaggee bala ka dhacday? Yabiicu diinahu bicaradin min addunya, wax yar oo naf lahayn oo quruush ah oo doolaraada ayuu diintiisiba siisanaya ku gadanaya. Ninka maanta inta la yaabo aakharaaba janno lagu sha waa quruushtuun, waayo jannadu ma maxay tahay? Jannadu soo maaha waa daar iyo guryo iyo khamro la cabo weeye soo maha. Ninka la yidhaha marka la lugeeye la yidhaha war maanta haddaad 200 oo ruuxa muslina disho jannaad geli, diintiisii wuu gatay, quruush buu ku gatay.
Qiimo iskuma dhaamaan xagga muxuu amaamallaahi maxkamadda Ilahay markaad hor istaagto, haddaad shilin adduuna siisatood cunto iyo haddaad aakharaad janno geli lagu yidhaha dadkan muslimka Allah ood layso, quruush baad diintaada ku gadata. Xadiidka waxaa wariya Muslim iyo Tirmidi iyo Imaam Axmed bin Xambal baa wariye. Nin Kursi bin Calqama la odhan jiray Alkhusaaciy oo saxaabi ah baa qaala wuxuu yidhi, qaala caraabiyun, nin reer baadiya ayaa wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, hal lilislaami muntahan, islaamku meelu ku dhammaada maleehay oo muntaha ah? Qaala wuxuu yidhi, nacam haa, ayumaa ahli beytin min alcarabi aw alcajam araada allahu bihim khayran adkhalahu allahu calayhim alislaam. Guri kasta oo carab ah ama cajami ah, waxaan carab ahayn oo Ilaahay khayr ula doono, islaamku gelin haya. Qaala wuxuu yidhi, uma maada? Kolkuu inta guri ee Ilaahay khayr la doonay adduunyada ku taalo dhan uu khayr diinta geliyo, maxaa dhici doona yaa rasuul Allahi, rasuulka ilahi? Qaala wuxuu yidhi, taqacu lfitan, fitan baa dhici doonta, balaayaa dhici doonta, kaannaha dulal, aada moodid mugdiga habeenka saacadaha madowgiisoo kale, say saacadba saacadda ka dambaysa uga sii madowdahay, balaayaduna ay uga sii badan tahay zaman zaman ka dambeeya, bisha bisha ka dambaysa. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii, faqaala alcaraabiyu wuxuu yidhi, kalaa yaa rasuula Allah, ma dhabba waxaad sheegi ma jira, ma balaayo saasaa iman doonta? Faqaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, balaa, dhab weeye arrintaas, waaladii nafsii biyadih, Ilaaha naftaydu qudradiisa ay ku sugantahan ku dhaartaye, uma latacuudunna, waxaad noqon doontaan buu idhi, asaawida, kooxo jameecooyin, subban oo diinlaawayaal ah, jameeca jameeco, qolo waliba waxay doonta ha sheegato, anaa dariiqadii xaqeed ku taagan, anaa naajiyadii, anaa mansuuraha tidhaa, laakiin waxaad noqon doontaan jameeca jameecaad noqon doontaan haddaydun muslimiintii tihiin, oo subban oo asaawidada jamcu muxuu ahaa aswad, sawaad, sawaadkana waxaa la yidhaha jamaacada waa la yidhahda. Jameeca jameeco waxaad noqon doontaan oo kala bixi doontaan diinlaawayaal ah, yadribu bacdukum riqaaba bacdin, oo qoorta qoloba qolada kale muxuu ahaa ay u qabaynayso, qoorta iska jarahayaan. Qola waxay yidhahaan asaawidada waxaa la wadaa abeesooyin suban oo muxuu ahaa abeeso dadka cunto, waraabaha oo kale, abeeso muxuu ahaa dad cuna ayaad noqon doontaa. Lakin waxaad moodaa macnaha xadiidka inay ku fiican tahay arrinta hore oo lagu fasira jameecooyin muxuu ahaa diinlaawayaal ah oon diinba haysanin, oo maanta haddii la yidhaha 2000 oo ruuxa muslimka soo dil soo dilhayaan ayaad noqon doontaa. Xadiidku waa xadiid isaguna saxiixa oo saxiixeynku ay wariyeen. Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu wa ardaah qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi, waladii nafsii biyadihi laya'tiyanna cala annaasi zamaanu laa yadri alqaatilu fii ayi shayin qutil. Ilaahayga naftiisa naftaydu qudradiisa ku sugantahan ku dhaartee, dadka waxaa soo mari doona oo iman doona zaman uusan ogaanaynin, garanaynin qofka qaatilkii. Laa yadri alqaatilu fii ayi shayin qatal, ka qaatilkee wax dilay sababuu qofkan u dilay ma garanhayo. Walaa yadri almaqtuulu calaa ayi shayin qutil, kan la dilayna sabab loo dilay ma garanhayo. Macnaa haddii diinta islaamka qofka muuminka qiimadii uu lahaa iyo sharaftii uu lahaa iyo karaamadii uu lahaa iyo dilka haddii la isbarbar dhigo, dilku wuxuu noqonayaa sabab loo dilay oo islaami ah oo sharciga lama garanayo, waa la iska dilay. Xadiidka Muslim baa wariyey. Abi Hurayra radia allahu tacala canhu ardaahu qaala wuxuu yihi, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahay wuxuu yidhi, waladii nafsii biyadih, Allaha naftaydu qudradiisa ku sugantahan ku dhaartee, laa tadhabu dunya, adduunyadu inayna dhammaanayn oo ayna tagaynin, xataa yamura arajulu cala alqabr, ilamaa nin uu maro, ninku uu maro qabri uu soo dul maro oo fa yatamaraqa calayh, oo intuu isku dul rida qabrigii ku dulgasha, talla ayey talla ayey uu yidhahdo oo ooyo ku dul ooyo qabri, wa yaquulo uu yidhaahdo bishay sheegee baan kuntu ahaa, yaa laytanii maan lehay, cafwan, wayaquulo uu yidhahdo, yaa laytanii kuntu makaana saaxibi hada alqabr, tolla ayee maxaan ninkan qabrigiisa u geli waaye oo asaguna u noolaan waaye, maanta balaayada haysata anaan u dhiman waaye, oo noloshiisabu ka shalaay uu yidhahda ninkaa dhinta baabay dhaamo maanta dhibaatada iyo mixnada iyo shiddada balaayada ay haysata. Walaysa bihi diinu ila albala, ninkaas Macnaha wax xagga diinta xataa maaha, waa balaayada adduunyada ku haysata darteed ee ma aha diintiisi intuu makhraj la waayey oo meel uu baxa la waayey inuu tamaninhayo, ile marka way bannaan tahay haddii diintaadii aad muxuu ahaa meelaad ku caabuddo Ilaahay aad weydo, meel walba laguu celiyey arladii, inaad tidhahdo Ilahu hadday noloshu khayri tahayna idil ibaaqiyeel, hadday geeridu ay khayri tahayna idil, way bannaan tahay. Ninka balaayada haysata ma aha diinka ma haysato, adduunyadii shidada iyo dhibaatada iyo dilka iyo qaxa iyo mushkiladda ku haysata hadda Soomaaliya haysata oo kale weeyaan, oo loo diiday deganaanshaha nabadii loo diiday. Xadiidka Muslim baa wari. Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu wa ardaahu qaala wuxuu yihi, qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, satakuunu fitanun, waxaa dhici doonta fitan iyo balaayo iyo shid, alqaacidu fiiha khayrun min alqaa'im, qofka fadhiya fitantaa ka fadhiyaay uu ka khayr badan yahay qofka dhex taagan, waalqaa'imu fiiha khayrun min almaashi, ka fitanta dhex taaganna wuxuu ka fiican yahay ka dhex socda, waalmaashi fiihaa khayrun min asaaci, ka maashiga dhex socdaana wuxuu ka khayr badan yahay ka ka shaqayn hayaba fitanta ee dabka shida haya yuu ka khayr badan yahay asaguna. Man tasharafa lahaa tastashrifu, ninkii fitantaa yaro jeclaada oo si marmaamad ka qayb gashid yidhaahdo qoorta u yaro taaga, ayaana qoortay u taagaysa. Kolka hore waa meel usoo martay lahayd, haddaa qalbigaaba ku dhacdo wallaahi maad ka qayb gashi dagaalkan, horeyba iyaduna kaaga yeedhanaysa, waa ku muxuu ahaa qoortay kusoo taagaysa iyaduna. Soomadaan dhalinyaradan kolkay gabdho wiilal muxuu ahaa meeshan taagan, gabdhana meesha ka yara muuqdaan qoorta la suya, dee gabadha hadduu wiilku arko soo xagga kama yar fiirinayo, balaayadu saasay ugu yeedhanaysaaba. Haddaad qoorta u yaro taagto tidha wallaahi sho waa yara fiican tahay inaad balaayadan ka qayb gasho dagaalkan, ayana waa ku yeedhanaysaa. Waman wajada fiiha malja'an falyacud bih, war maalintay arrintaasi dhacdo meeluu u cararayo meeluu magan galaa ninkii helaayay balaayada noocaasa ha ka cararo, ha ka baxsado, meel si kastaba hoga u baxsade. Haddaad balaayadaasi markay dhacdo aad ka baxsan karto, ka baxso. Anu hadda ma odhan haya, laakiin waan hubaa dagaalkii sokeeye Soomaaliya saasuu ahaa intii hadda ka horreysay. Waayo waxa laisu leeyahay diin ma ahayn, wuxuu ahaa qabiliyad iyo tacasub iyo shido iyo balaayo. Marka way habbooneyd, xaq bay inahayd ninkii ka baxa dagaalka asaga nasiib buu lahaa, ninka ka cararay oo uu ka nabad galay gacantiisu ka nabad gashay. Kolley afkuna kama nabadgelin in badan, calooshuna kama nabadgelin, laakiin ninkii waxaaba nasiib qaba gacantiisu ay ka nabad gashay. Yaziid bin Cadi wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, ataynaa Anas bni Malik, waxaanu u nimid Anas bnu Malik, fashakownaa ilayhi maa yalqawna min alxajaaj, waxaan u sheeganay Anas binu Malik saxaabi buu ahaaye, dhibaatada Xajaaj binu Maali, Xajaaj binu Yuusuf ninkii la odhan jiray ee khaliifkii reer binu wakiilkii reer binu Umaya ahaa, gubernatooraha uga ahaan jiray, uu muslimiinta ku hayo. Faqaala wuxuu yidhi buu yihi, isbiru, Xajaaj bin Yuusuf baad ka ooyeysaan, war sabruu yidhi, fainahu laa ya'tii calaykum zamaanu ilaa waladii bacdahu asharu minh, ma jiruu yidhi zaman idin soo mara ilaa ka ka dambeeyaa kasii daran buu. Xajaaj bin Yuusuf baad ka ooyeysaan, kuwa kasii daran ayaa iman doona. Xataa talqawna rabbakum, ilaa maad rabbigiin kala kulantaanna dhibaatada saa un bay taagnaanaysa. Muxuu laakiin aan isku daray, samictuhu min nabiyikum, anuu iskama lihi aniga Anasa, nabigiini ayaan sida ka maqlay buuri dadow. Xadiidku waa xadiid saxiixa isaguna. Xudeyfe binulyamaan ayaa qaala wuxuu yidhi, kunaa cinda Cumara, Cumar bin Khadaab baan maalin la joognay buuri, waa saaxiib sirhayeenkii rasuulka. Xudeyfa wuxuu ahaa ninkii wax alla waxa sir ah rasuulku uu muxuu ahaa u sheegi jiray. Ee heer wuxuu gaadhay Cumar bin Khadaab, heer waagii dambe wuxuu gaadhay Xudeyfa ilan sirhayeenkii rasuulka ahaa, yaa nin kolkuu qof dhinto Cumar wuxuu samayn jiray, hadduu Xudeyfa ku tukado wuu ku tukan, haddii kale oo munaafiqiinta oo dhan leyskooda waxaa hayay Xudeyfa, cidnana inuu sheego waa diiday. Marka hadduu ninkaa ku tukado Xudeyfe munaafiq maaha, Cumarna waa ku tukanaya. Hadduu Xudeyfa diido Cumarna waa diidahaya. Markaasuu maalin wuxuu yidhi, Xudeyfa, ilahay baan kugu dhaashay, nimanka gobernatorayaasha een gobollada u kala dhiibay waxba ma ku jiraan munaafiqiintii? Nin baa ku jira uu yidhi, ii sheeg buu ilahay baan kugu dhaashay. Ma kuu sheegayo yidhi, habeesu isku daalin taas inaan rasuulka ilahay sirtiisa kuu sheegaa taa iga sugun buhi Cumar. Cumar nin khatar uu ahaa, de Cumar waaba la yaqaanaa soo maa.
Cumar dib buu u fiiriyey, cajalkiibuu dib u fiiriyey, u wareejiyey, ninkiibu soo qabtay, wuu casilay. Ka warran buu yidhi, hadda wax ma ku jiraan? May kuma jiraan buu yidhi, hadda sheekada isku dhamaatay. Ninkaasoo ahaa Xudayfa binulyamaan. Marka Xudayfa wuxuu yidhi, kunnaa cinda Cumara, Cumar binu Khadaab baan maalin la joognay. Faqaala wuxuu yidhi buu yidhi, ayukum samica rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yadkuru lfitan? War yaa maqlay intiina meesha fadhida rasuulka Ilaahay fitanta iyo balaayada iman doonta ka sheekaynhayo? Qaala qowmun baa waxay yidhaheen dad saxaabada ka mid ahaa, naxnu samicnaah, annagaa maqalay. Faqaala wuxuu yidhi, lacalakum tacnuuna fitnata arajuli fii ahlihi wa maalihi wa jaari. Ma laga yaaba inaad u jeedaan ninka fitanta ka soo gaadhaysa xagga ehelkiisa iyo hantidiisa iyo jaarkiisa iyo dariska fitanta kaga imanaysa? Waxaa laga yaaba islaanta inaad ku yara mashquusho iyo carruurtii iyo kasabkooda, salaaddii kaa tagta, jamaacadii kaa tagta, laga yaaba intaad xoolaha ku yar garab ordayso. Fitantu armaa taa u jeedaan buu yidhi. Qaaluu waxay dhaheen, ajal, haa, annagu taasaanu sheegaynaa. Qaala wuxuu yidhi, tilka tukafiruha asalaatu wasiyaamu wasadaqa. Taas waxaa kaa kafaar gudi buu yidhi fitanta noocaas oo kale, intaad xoogaa xaaska biilkiisa ku mashquulshan tahay, xoogaa khayraadka qaar kaa tagay, salaada iyo soonka iyo zakada iyo sadaqadaasa kaagaga filan buu yidhi taas. Walaakin ayukum samica nabiya sala allahu calayhi wasalam yadkuru alatii tamuuju mawja albaxr. Wartaan ujeeda waxa weeyuu yidhi, yaa maqlay balaayada iman doonta ee sida badda mawj markuu soo kaco soo ku kale haddana ma daba socdo, kii haddaad ka gabato ku kala daba socdo, weligeedba balaayo sida mawjka badda hirka si ta isu daba socota, taa yaa maqlay buu yidhi nabiga oo sheegahay. Qaala Xudayfa wuxuu yidhi, faaskata alqowm, qoladii ileen sirhayeen mayn ahayne waa iska aamuseen. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, ana kolkii hore bilaash Xudayfa meeshayga loo garba ordahaya, anaa maqlay baan idhi midaad sheegayso. Faqaala wuxuu yidhi, anta lilaahi abuuk, walle caanihii aabbahaa ku barbaaray ilaahayn baa iska lahaa Xudayfo, yani nin wanaagsan baa meel wanaagsan baad ka soo jeedaa. Qaala Xudayfa wuxuu yidhi, samictu rasuula Allahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay oo le yaquulu le, tucradu lfitan cala alquluub, fitanta ayaa quluubta loo bandhigi doonaa, qalbiga bini aadamka ee mu'miniinta ayaa loo bandhigi doonaa fitanta, waa la dul istaajinhayaa fitantii, baa lasoo kaxayn, qalbigaaga baa la dul istaajinhaya. Cuudan cuuda, laan laan. Waxaa laga wadaa lagu fasiraa laba waxyaabood. Haddaad hadda derin dhulka dhigato oo adoon mari iyo busti waxba iskaa saaran aad ku seexato, kolkaa toosta derintii waxaa kugu yaalla muxuu ahaa raadkeediiba dhinacaaga muxuu ahaa ku yaalla, siday ahayd derinta muxuu ahaa laamaheedii yaa kaa muuqanaya. Ama derinta kolkaa dee tiknolojiyada lama gaanay la samaynhayo, kolkaad xarkaha aad ku xidhxidhayso xabad walba sooma soo qaadayo, xadhigka kuma xidhin, xabad xabad baa qalbigaagii balaayada loo dul istaajinhaya. Fa ayu qalbin ushribahaa, qalbigii balaayada iyo fitantaasi ay la macaanaato oo la cabsiiyo, nukitat fiihi nuktatun sawdaa, shaabad madow baa lagu dhufanaya, shaabad madow ayaa lagu dhufanaya, tiimbana madow baa lagu dhufanaya. Wa ayu qalbin ankaraha, qalbigii inkira fitanta iyo balaayada iyo bidacda inkirana, nukitat fiihi nuktatun baydaa, tiin bara cad baa lagu dhufanaya. Xataa tasiira calaa qalbayn, ilamaa quluubtii ay noqoto laba qalbi, abyadu mithlu safaa, mid cad oo dhagax cad oo kale oo wasakh lahayn oo biyo fiican muxuha lagu dhaqay oo kale ay noqoto quluubtii wanaagsanayd. Oo falaa taduruhu fitnatun maa daamat isamaawaatu waalard. Mar haddaad taa hore Ilaahay kaa badbaadiyo, fitan dambe oo wax kaa qabanaysa ma laha, waayo tiin bara cad baa kugu dhacda, xagga Ilahay baa wanaa kaaga dhaq. Walaakharu aswad, qalbigii fitanta caba ee qaatay iyo bidacda iyo hawada qaatay waa madow yahay, murbaadan xaalu yahay. Mid murbaadka waxaa la yidhahdaa kolkay marada bara meelo cadna ay leedahay, meelo guduudanna ay cadla leh, meelo madowna ay leedahay, barabaro madow leh. Qalbigaagi baa tiimbarooyin waxaa lagu dhufanhayaa mid cad iyo mid madow oo isku dhex jira, ama murbaadan xaalu yahay mid madow, qalbigii oo madow oo kal kuusi mujakhiyan, asagoo lamid ah baaquli ama galaas la gembiyey. Haddii baaquli inta la qaado la gembiyo, maanta o dhan haddaad biyo ku shubto baaquliga wax ma gelhayaan. Mar hadduu hawada iyo bidacdaa qalbigu uu qaato, wax kasta haddaad u keento, wax kastoo ku dul aqriya ma qaadanayo.
114-ka haddaad ku dul aqrido kaama qaadanhayo, waayo timbara madow waa ku dhacday, khalaas. Baaquli la gambiyey biyo ma galahayaan. Hawadaa iyo bidacdaa mar hadduu qalbigu qaato oo timbarada madow ku dhacdo, khalaas. Oo falaa yacrifu macruufa walaa yunkiru munkara, macruufna ma qirhayo, waxa lawa xaqa waa shirkin buu leh. Walaa yunkiru munkara, munkarkana ma inkirhayo, waa xaqun buu leh, ilan timbar madow waa ku dhacdee. Ilaa maa ushriba min hawaa, waxaa hawadiisa iyo bidacdiisa la cabsiiyey mooyeen wax kale oo galahaya mala. Xadiidka markaan arko wuxuu soo xusuusiyaa dadkan hadda maanta nala jooga Soomaalida oo hadda kooxooyin kooxahan la leeyahay muxuu ahaa salafiya heblaayo qaatay. Haddaad fiiriso xadiidkan bay ku ogyihiin. Wuxuu leeyahay haddaan xaqii fahmay, haddaan islaamay buu ku leeyahay. Wax kasta haddaad u sheegto oo 100 xujo aad dul dhigto ma aqbalahayo. Ninba maalin akhwada ka mid ah qosliga ayaa iga dhameeyey, wuxuu yidhi ninba waxaan idhi buu yidhi fartan la dhaqaajinhayo 12 xaafid baa warisay, 11 baa waxay leedahay fartu ma jirto, hal nin baa sheegay farta dhaqaajinteeda. Wuxuu yidhi war warka iska dhaafe, Albani muxuu yidhi? Kolkaasaan yidhi Albani waa la dhaqaajin buu yidhi, anu Albani maa raaci buu yidhi buu yidhi. Maxay isdooriyaan markaa isu fiiri, waxaa la cabsiiyey mooyaan wax kale oo aqbalahayo mala. Xadiidka waxaa wariyey Muslim baa wariyey. Marka taan waxaan uga jeedaa fitan baan u soconnaa. Fitantana waxaa ka mid a nafta khawaarijta aan ka hadlayna waa fitanta ka mid a. Marka waa inaan ogaano waktigan hadda maantaan ka calaacalayna 2008kii 2009kii baa kasii darnaa. 2009kana Ilaahay oo noo naxariista mooy waxaa laga yahay 2010kan hadda gallay inuu kasii darradaa. Sidaas sunnada rasuulka ayaa inoo caddaynaysa inay balaayadu ka soo badato mooyin, waxaa laga yaabaa inayna kaba soo yaraanin ilamaa adduunyadu ay ka dhammaanayso. Meeshan haddana waxaan rabaa wax yar inaan noo ishaaro dadka ahlul ahwada la yidhahdo iyo bidacda, aan wax yar inooga taabto insha Allah aayadaha iyo axaadiista ku soo aroor. Ikhwaani, Ilaahay wuxuu leeyahay faman zuyina lahu suu camalihi fara'aahu xasanan fa ina Allaha yudilu man yashaa wa yahdi man yashaa. Qofka loo qurxiyo camalkiisi xumaa un oo u arkaba camalkaa xunu fulinhayo wanaag u arka, see la odhanaya sida la yidhaha male. Fa ina Allaha yudilu man yashaa wa yahdi man yashaa. Ilaahay baa qofka hidaayada gacan iyadiisa ay ku jirtaayo, asagaa qofkuu doonana hanuuniyo, qofkuu doonana dhuminhayo. Mar haddii camalkaaga xumaa lagu qurxiyo khalaas. Hadda shalay mid baa isku qarxiyey Bakistan, garoon ciyaaro ciyaal ku ciyaarhayeen iyo waalidiintii fiirsan hayeen yuu qarxiyey. Hadda 90 iyo wuxuu marahayaa geeridu iyo dhowr bay maraysaa. Qof waxaa laga yaabaa 90 iyo dhowrkaa qof kulli inay ahlu tawxiid yihiin, kulli inay soo wada tukadeen baa laga yaabaa. Shibil weeye, dowladba shaqa kuma le, janana aadi bu kulaah. Idan markaa fiiri, afaman zuyina lahu suu camalihi far'aahu xasana wey. Qof camalkiisan xun baa loo qarxiyey inuu dadka laayo, inuu waa gaalo yidhaahdo, inuu waa kufri yidhaahdo, khalaas wax kale oo taasuba wanaag u arkaaba. Ilahay aayad kale muxuu ku yidhi? Afaman kaana calaa bayinati min rabbihi kaman zuyina lahu suu camalihi. Qof ku sugan xujo cad iyo bayine iyo yaqiin ku sugan, jidcad iyo bayinta iyo yaqiintu waxa weeyaan waa waddadii salafkii iyo khalafkii, fuqahadii iyo muxadisiintii iyo mutakalimiintii islaamku ay mareen ee la yaqiinay wey. Waa wadda waadixa, lama arag taariikhulislaam waxaan laba kooxood ka ahayn oo qof ahlu tawxiid oo sii jeesanaya o tukanaya waa gaal yidhaah. Nimanka la yidhaha khawaarijta oon ka hadli doono, nimanka raafidada la yidhaahdo, labaduna sabab waxay u ahaayeen. Khawaarijtuna waxa weeyaan Cali niciisii ayay ka bilaabeen oo waa gaal ay yidhaheen, kolkii dambena way dileen, intay xukumeen bay haddana dil ugu dareen. Raafidaduna Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan yay ku xadgudbeen, waa gaalo yidhaheen, ayaguna xagga kale ka baxeen ayaguna. Labadaa qolo mooyin islaamka intaa taariikh soo maraysay dadka qof ahlu qiblo sii jeeda waa gaal la yidhaahdo lama arag. Marka afaman kaana calaa bayinati min rabbihi kama zuyina lahu suu camali, qof xujo cad haystaay ma lamid baa lamid mehe qof camalkiisa xumaa loo qurxiyey oo watabacuu ahwaahum, hawaa naftooda waxay jeclaatay unbay raaceen. Ilahay aayad kale wuxuu ku leeyahay faman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan laa yastawuun. Qof mu'mina qof faasiqa oo diinka bax ku jira lama sin. De faasiqnimadana waxaa kugu filan islaamkii dhannaa iyo sawaadulcadka mu'miniinta inaad xukuntooda waa gaala tidhahdo, ama qofkan caqiida male, faasiq baa tahay marka isaga.
Ilaahay subxaana wa tacaala asagoo nimankii gaalaad ka hadlaya munaafiqiintii ayaa wuxuu yidhi: wa minhum, waxaa ka mid a nimankaas, man yastamicu ilayk, dad Nebi Maxamed oo intay xadaradaada yimaadaan qur-aanka iyo waxyiga dhegeysanaya, xataa idaa kharajuu, markay baxaan, min cindika ka baxaan, ayaa qaaluu waxay odhanayaan liladiina uutuu lcilma maadaa qaaluu. Waxay odhanhayaan dadka muminiinta ahlucilmiga, waxay ka odhanayaan ayagoo meeshay fadhiyen, meesha waxay kusoo degaya amaad ku hadlaysa ku khudbaynaysa fadhiyeen, markay kacaan bay waxay odhanayaan: muxuu lahaa hadaay? Maxaa la yidhi? Meeshuuna fadhiyogow. Ulaa'ika aladiina dabaca allahu calaa qulub, kuwaas Ilaahay baa qalbigooda daboolay. Mar haddii qalbigaaga la daboolo, haddaad xataa meesha fadhiyo, biyaha haddaad dhex taagantay, biyaha kama cabaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu ku yidhi: afaman ittakhada ilaahahu hawaah wa adalahu allahu calaa cilmi wakhatama calaa samcihi wa qalbihi wajacala calaa basarihi ghishaawa faman yahdiihi min bacdi illah. Qof naftiisaba ilaahiisuuba hawadiisa yahay. Qofka muuminka waxa weeye diintu inuu ayadu ay hogaamiso oo asagu uu noqdo kalluunkii la jiidanhaye la ugaarsanhayey. Khiyaar adigu ma lihid, waa inaad raacdo. Laakiin hadday noqoto aayaddii xadiidka adigu inaad ku adeegato oo markaa doontana aad kufriga ruuxa saarto, markaa doontana aad ka qaado, nafteeda haw ka dhehid. Maalin dhaweed waxaan maqlahay nin qolooyinkaas la leeyahay Xisbul Islaam iyo yaa nin baa la warsanayay oo muxuu ahaa Jubbada meelaheeda qolo laga soo buriyey Kismaayo meelaheeda. Kolkaasuu qolada kaloo eedeynaya wuxuu yidhi waa takfiirulmaslaxa weeyu yidhi. Maslaxadooda hadday ku jirtaan shabaabku eedeynhaya markaa way ku gaalayn buu yidhi, haddaan maslaxa aynu ugu jirinna ma ku gaalaynhayaan, khalaas. Waa runtii, waa xaqiiqa, waa takfiirulmaslaxa. Maslaxada ayaga danta ugu jirtaba haddaad ka hor timaado, idan waad ridowday sida adiga ay. Marka wuxuu waa inuu qofku boos nabi joogo. Marka ile nabi haddaad ka hor timaado ridoobaysa, laakiin qof mu'mina haddaad iska hor timaadaan oo anna aayaddii si u arko, adna aad si u aragto, adu ma nabi baa tahay? Macsuum baa tahay? Aayaddaa macsuuma ah, laakiin aniga adiga labada ra'yaan kala wadanaay, waa inaan ismaqalo iska dhegaysano wey. Ma aha inaad tiraa waa gaal ra'yigayba haddaad muxuu ahaa gaal baa tahay haddaad khilaafto. Markaasuu Ilahay wuxuu lehay: Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah, bal ka waran qof ilaahiisa uu caabudahaya ka amar qaadanhayaaba hawadiisa uu yahay, naftiisa jacaylkeeda, oo wadalahu llah, weliba Ilaahay uu dhumiyey, calaa cilmin, asagoo weliba ogaalu leh uu dhumiyey, wa khatama calaa samcihi wa qalbih, Ilaahay uu dhagihiisa xaqa ka xidhay, qalbigiisina xaqa ka xidhay, wa jacala calaa basarihi ghishaawa, indhihii xaqa ku arki lahana dabool buu Alla ka saaray. Faman yahdiihi min bacd illah, yaa Ilahay ugu dambaynhayo hanuuninaya? Qofka hadday bidacda iyo hawadu galaan, khalaas. Waa xadiidkan haddaa sheegaynado, haddii galaas ama baaquli la gembiyo wax ma galahayaan. Qol hadduu bidcadaa qaato, khalaas, dibadama rajo ma looga qabo. Maxaa yeelay inay saa tahay waxaad ku garanaysaa qolooyinka hadda aan u tegi doono, khawaarijta qaybta u dambaysa, weliba wahaabiyada oo annaga hadda dhibku nagu haysa. Waxaa miisaanka ah saddex tawxiid oo kitaab la yidhaha Kitaabu Tawxiid Maxamed Cabdiwahaab nin la odhan jiray uu lahaa, kitaab yaroo risaalo yaroo la yidhaahdo Kashfu Shubahaad, oo uu ku cadaynhayo muslimiinta maanta joogta Fircoon iyo muxuu ahaa ninkii la odhan jiray Abijahal iyo inay tawxiidka ka yaqiineen uu ku cadaynhayo, oo Fircoon buuba soo gelinhaya iimaan buu lehay, tawxiid rububiya yaqiinay buu lehay, Rabbiguu rumaysnaa, iyo Abijahal iyo uu ku cadaynhayo saddexdaa tawxiid. Hadda waaba ka badatay taladu, saddexdii waaba ka tagtay. Hadda waxaan arkaya shan, mid la yidhahdo tawxiid alxaakimiya iyo mid la yidhaahdo mid aan u malayn nin Yamani oo hadda sharxay kitaabu tawxiidka waxaa Cabdiwahaab sharxay ayaa wuxuu ku daray mid aan arkaya shanaad oo la yidhahdo tawxiid ulmutaabaca. Dee kollay sanadkana mid baa soo bixi. Ma ogtahay qoladan masiixiga Bibleka yaa waxay soo saaraan sanad walba mid cusub bay soo saaraan. Kii sanadkii 2010-ka hadda waa dhacay, kii 2010-kaa la qaadanaya. Hadda Ilaahay hal tawxiid buu soo dejiyey qur-aankiisa, nabigiisunana soo gaadhsiiyey. Laakiin qoladan waa wadaa, anu hadda goray joojin doonaan ma aqaana, hadda shan baan maraynaa. Kolley waxaan rajaynayaa 2010-kana mid cusub oo lixaad baa soo bixi doona asaga. Ilaahay baa sheekh wuxuu leeyahay fiiri: waman yushaaqiqi rasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa, ninkii dhiba khilaafo rasuulka min bacdi ma tabayana lahu lhudaa, intii hanuunku u caddaaday xaqa loo caddeeyey kadib, oo wayatabici gayra sabiili lmu'miniina, Waddada mu'miniintu ay mareen waddo aan hayn jeexda. Bilaahi calaykum, waan ka sheekaynay hadda ka hor. 23 sano nabiyullaahi Moxamed uu dacwada waday oo diintana soo gaadhsiinhayay. 13 sano wuxuu joogay Maka. 13-kaa sano ee Maka uu joogay, wixii laga hadlahaya axkaam laguma dhaqmaynin. Wuxuu ahaa shirkiga oo lala dagaalamo iyo tawxiidkoo dadka loogu yeedho. 124,000 ayaa la sheegaa riwaayooyinka qaar, qaarna way ka badiyaanba. Saxaabadii nabigeena uu ka tegay salawaatullahi calayhi wasalam. One day dadka intaa dhanna hal qof hal dhacdo 23-ka oo Nebi Maxamed yidhi war tawxiidka aad qirsan tahay ma say sheegan hayaan wahaabiya, ma kii hore aad tiqiinee rububiyada mise waa kii islaamka lagu soo galhaya uluhiyada iyo asmaa'iga sifaadka? Lama hayo. Tawxiidku wuxuu ahaa laa ilaaha ila Allah. Shahaadateynkuna maxay ahayn? Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu llah. Intaasaa islaamnima lagu soo galahay, khalaas. Ayagu marka waxay ka dhigeen saddex. Marka aayadduna maxay leedahay? Wayatabic kayra sabiili lmu'miniin, mu'miniinta waddadooda waddo aanayn raaca. Saddex tawxiid baa la jeexdo laleeyahay saddexda haddaadan shaxdaa dhigin dee islaamnimadaada anaa gacanta ku haya, tiin bara guduud baan kugu dhufanaya, khalaas. Nuwallihi maa tawalla, waxaan weli uga dhigaynaa arrintiisa tawallisiinaynaa waxa hawada iyo shaydaanka iyo bidcada uu ka hawa muxuuha ka wali yeeshay. Laakiin wanuslihi jahannama, jahannamana waan gelinaynaa. Wasaa'ad masiira, meel la degana oo la ahaadana jahannama ugu liidata. Ilaahay aayad kale muxuu ku yidhi hawada markuu nooga dighayay bidacda? Walaa tatabici alhawaa fayudilaka can sabiili illah. Hawaha raacin weligaa iyo allaha naftaada jacaylkeeda. Nin baa maalin wada qosliga dhameeyey, wuxuu yidhi nin baan arrin show arrin iska gasho, arrin baan meel ka wada haynay buui. Markaasaa sheekhaan tukanuu yidhi buui, yani hawada qoraxdiina wuxuu yidhi bannaanka taallaa oo halkaasay taallaa. Markaasaan yidhi sheekh lama gaadhanayo. Maye waa la gaadhay buu yidhi, oo wuu fiiriyo Abubakar iska jalkaasay dhigeen waa la tukan buu yidhi buui. Kolkaasaan yidhi u kaaday Abubakare, qoraxdii ma aragtaa? Haa waan arkaa buu yidhi buui. Waxaan idhi buu yidhi qoraxda dhiciddeeda ku tuko, muxuu ahaa dhiciddeedana ku soon ku afur. Wuxuu yidhi buu yidhi dee culimaa me iska jalka dhigtay, culimada iska jalka dhigtay, ninka wuu joogaa, haddaynuna maqlayna waa laga yaabaa, wuuna joogaa. Wuxuu yidhi culimaduna wax iskamayna odhanin. Wuxuu yidhi buu yidhi waxaan u malayn salaadda qoraxda soo jeeda waa la tukan karaa buu yidhi buui. Intaan wada hadlaynayba kan wuuba ila doodahaya, wuxuu yidhi kuwo kaloo tukaday qoraxdiina bannaankay taallaa, waa saddex afar laba wiig ka hor qoraxdii bannaanka taallaa, kuwo tukadaa soo baxay waan tukanay buui. Hawaa la dhansiiyey. Waxay ila tahay salaadii dhannayd iyo diintiisi maxay noqotay? Waxay ila tahay qoraxda soo jeeda waa la tukan karaa. Ilaahayna muxuu leeyahay? Walaa tattabici alhawa, war hoy hawaha raacin ina aadamu fayudilaka can sabiili illah. Hawadu waxay kaa dhuminaysaa waddadii ilahay xaq ahayd. Aayad kale ilahay kolkuu hawada ka digayo muxuu yidhi? Waman adallu miman itabaca hawaahu bigayri huda min Allah in allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Yaa ka dhumitaan iyo baadi badan qof raacay hawadiisi, hanuun la'aan iska raacay. Ilaahay qof qoom dhaalimana alla ma hanuuniyo. Qoomka dhaalimiintaana bidacdii iyo ahlu hawadaa ka mid a. Waxaa jira dad leyla nahaar shaqaynhaya, laakiin shaqadii maxaa u baasbaxay? Waxa weeye nin weel duleela nin biyo ku shubay ama foosta duleesha, hadda biyo ku shub lagu yidhaahdo waxba kama jiraan. Soomaalida odayaasha waxay odhan jireen hal tambuux lagu lisay, tambuux baa la yaa jiro bacaadkii shalamboodii oo kale, haddii biyo lagu shubo maanta o dhan hadda hasha listo biyihii macaanihii ma muuqan hayaan, tambuuxa ciidaasaa liqaysa. Ilahay baa wuxuu leeyahay qul waxaa tahay nabiyullaahi Maxamedow, hal unabi'ukum bilakhsariina acmaala, war ma idiin warramaa kuwa khasaaraha badan xagga camalka, kuwa leyla nahaar dhiman haya ee baaba'ahaya ee had iyo goor khayr u taagan, laakiin khayrkooda baaba uu yahay. Aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati dunya, waa kuwa camalkooda adduunyada uu ku dhumay. Wahum yaxsabuuna anahum yuxsinuuna sunca, ayagoo malaynhaya inay wanaag iyo khayrka hayaan. De inay saa tahay waxaad ku garanaysaa khawaarij Cali bin Abi Taalib oo rasuulka qaraabadiisii ah oo Nebi Maxamed soo barbaariyey oo gabadhiisii uu ugu jeclaa dadka uu u guuriyey oo uu ku tilmaamay meeshii Nabiyullaahi Haaruun Muuse uu joogay inuu u joogo oo isagoo taagan jannada ugu bishaareeyey.
Oo uu ku yidhi Cali ow qof baan mu'min ahayn kuma jecla, mu'min muxuu ahaa, qof aan munaafiq ahayn kuma naco, mu'min qof aan ahayna kuma jeclaado. Ayaa waxay dhaheen kani waaba ridoobay, waa gaaloobay, waa xukumeen, waana dileen. Dadka waddadiisii haya ninkaas, nimankaas waddaday jeexeen oo la hubo oon u tegi doono dadka haya. Dee nimankaas Cali bin Abi Taalib dili, Cabdullaahi bin Cabaas Allah ka raadi noqda isaga aabihiibe yaa Cali buu u yimid. Markaasuu yidhi ya amiir almu'miniin, nimanka khawaarijta markay baxeen waxaan rabaa inaan nimanka la soo doodo ee ii idan buu yidhi. Wuxuu yidhi warnayo yaan ku dilin, isaga joog. Maya, wuxuu yidhi waxaan rajaynayaa inayna dilaynine iyo dil. Waa u tageen, uu tagay, waa la soo dhaweeyey. Wuxuu yidhi maxaad nagu nacaysaan haddaanu aalibeytkii nahay, ilaan aalibeytka labadoodba ka mid ahaayeen, maxaad aada nagu duraysaan? Waxaa la yidhi ninkan in adeerkaa saddex waxyaabood baan ku duraynaa. Awalan, dadkii wulayna wuu la dagaalamay Mucaawiya gruubkiisii, mana qaniimaysanayo xoolihii haweenkii. Ta kale, magacii Ilaahay siiyo amiirulmu'miniinnimada ayuu gacantiisa ku tirtiray. Ta kale waxay ahayn diintii yuu laba nin u wakaashay oo yidhi Camar bin Caas iyo Abu Muusa Alashcari, ilaa kolkuu dagaalkii mu'miniintu isku baaba'een yaa la yidhi labadaa nin waxay xukumaan ma ku godaan? Haa, labadaa nin aan garta u dhiibin. Diinta Ilaahayna Ilahay wuxuu leeyahay in alxukmu ila lilah, xukumka Ilahay baa iskale. Ma wuxuu yidhi ma wax kala haysan mase waa saddexdaa, waa saddexda. Saddexdaa haddaan idinka tusiyo sunnada iyo Qur-aanka ma qancaysaan buu yidhi. Haa baa la yidhi. Wuxuu yidhi Cali waxaad tidhaheen dadkii wuu laynhayaa mana qaniimasanaya xoolihii haweenkii. Wuxuu yidhi ma waxaad rabtaan hooyadiin Caaisha meesha haweenka kale muxuu ahaa ajnabiga aad ka banay haweenka macnaha addoomihiina ama xaasaskiina aad cawradooda ka aragtaan, Caaisha cawradeeda ina aragtaan ma rabtaan oo qaniimaysataan oo xaas ka dhigataan? Haddaad haa tidhaahaan waad gaaloobaysaan, haddaad hooye nooma ah tidhaahaanna waad gaaloobaysaan. Hooye nooma ah haddaad tidhaahaan waad gaaloobaysaan. Oo Ilaahay baa wuxuu leeyahay annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum. Qur-aanka ina hooye inoo mu'miniinta dhan hooye u tahay. Haddaad tidhaahaan xalaal bay noo tahayna waad gaaloobaysaanoo xurrimad calaykum ummahaatukum baa meeshan taa. Aayaddii kale aleelaha taa waa ka qancanaa la yidhi, waan ku qaldanay. Haye, wuxuu yidhi maslaxadan aad sheegaysaan oo diinta laba nin la yidhi uu garto aan u dhiibanno, ka warramuu yidhi nin iyo xaaskii iskhilaafay oo islaan ninkeeda odageeda waxoogaa gogasha ku dhibto naashisa noqoto gogasha ku yar meermeerisay, yaa Ilaahay wuxuu leeyahay fabcatuu xakaman min ahliha wa xakaman min ahliha. U saara nin garyaqaana ama caaqila oo ninka faamilkiisa iyo nin caaqila oo gabadha faamilkeeda, labadaas garta u dhiiba, maslaxa hadday ku jirto ay soo gartaan reerku ha sii wada jiro. Ka warramuu yihi muslimiinta dhanay dhiiggeedii daadan lahaa haddii laba nin lagu soo xalliyo. Aleelaha tanna waa ku qanacnaa la yidhi. Wuxuu yidhi magacaad sheegaysaan Cali iyo Nabiyullahi Maxamed yaa fadli badnaa? Nabi Maxamed baa ka fadli badnaa soo ma? Nabi Maxamed baa Quraysh markay Xudaybiya heshiiskeedii ayaa maxaa Cali baa qorhayo kaatibha, kolkaasuu wuxuu ku qoray min Muxamedin rasuulillah, min Maxamed bin Cabdillahi rasuulillah. Markaasaa Suhayl bin Cumar muxuu yidhi haddaan inaan rasuul tahay aan ognahay maanaan kula dagaalaneene, waxaad ku dhigtaa min Muxamed bin Cabdillaahi ku dhig. Rasuulkaa yidhi waayahaye tir Caliyow, anuu ma tirahay gacanteed kuma tirahay, rasuulkaa gacantiisa ku tiray. War nabadnimadii ma ka tirantay uu Nabi Maxamed kolkuu gacantiisa magaciisa ku tiray. Hadday maslaxa ku imanayso Cali inuu magacii amiirilmu'miniinnimada gacantiisa ku tira mushkilo male, amiirku muhaanaya. Tiina waa ku qanceen, laakiin intii Ilaahay soo hanuuniyey waa soo laabatay, intii Rabbi si kale u qadarayna xaggee u dhacday. Marka weligood wax ayna cumqi u lahayn oyna cilmi u lahayn oona aqoon u lahayn bay meel bay kaga dhigaysaa maanso, khalaas il kale wax kuma arkayaan. Ilaahay wuxuu yidhi walaa tudic man akfalnaa qalbahu can dikrina watabaca hawaahu wa kaana amruhu furuuta. Ha raacin qof qalbigiisa aan halmaansiinay dikriga nagiba oo hawadiisa raacay, amarkiisuna uu yahay xadgudub. Cabdullaahi bin Camar bin Caas, Allah ka raadi noqda isagii aabihiiba, ayaa qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi wa inahu sayakhruju fii ummatii aqwaamun, waxaa ummaddayda ka soo dhex bixi doona qoomyaal dad oo tajaara bihim tilka alahwaa, ay ku ciyaari doonto bidacda iyo ahwadu.
Ay ku ciyaari doonto. Kamaa yatajaara alkalbu bisaaxibi, sida oo geli doonta lafihiisa iyo jidhkiisa, sida cudurka laga qaado, fayraska laga qaado ama jermiska eyga laga qaado, qofku uu ku dhaco xubin walba jermiskaas u galo, ayay bidacduna ay u galaysaa. Laa yabqaa minhu cirqun walaa mifsalun ilaa dakhala. Ma jiri doono qofka uu ku dhaco cudurka jermiska eyga laga qaado ilaa xidid iyo xubin ku taallo uusan gelaynin. Dad waxaa iman doona bidacdu laf walba ay ka geli doonto. Xadiidka Abi Daawuud baa kitaabu sunna ku wariyay, Xaakimna waa wariyey mustadrakiisa. Xaakimna wuxuu yidhi xadiidkan keliya ayay xujada ku qumaysaaba. Dahabina waa ku waafaqay xadiidku inuu saxiix yahay. Abi Hurayra radi allahu tacala canhu wa ardaah, nabigeena Moxamed wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala nabigeena wuxuu yihi: sayakuunu fii aakhiri ummatii, waxaa iman doona ummadayda aakhirkeeda, unaasun dad yuxadithuunakum bimaa lam tasmacuu antum walaa aabaa'ukum, dad idin sheegi doona wax idinkana aydaan maqal, aabbayaashiinni horena ayna maqal, islaamkuna taariikhdiisa ayna maqal, idin sheegi doona. Fa iyaakum wa iyaahum, ka dheeraada kuwaas. Hadda maanta ma laisu sheegaya? Maanta Ilaahay baa waxaa lagu tilmaamay, muxuu ahaa, nin intuu muxuu ahaa sariir uu ku fadhiyo ama kursigan oo kale ku fadhiyo, afar nina ay daafaha hayso ay wado yay ku tilmaameen hadda oo kutubahooda ku qoran, saasoo rasmi uhun, waayo waa jismi buu leeyahay leeyihin Ilaahay. Mar haddii jismi lagu tilmaamay, carshigiina sariir yahay, laguna fadhiisay, afar malagna ay geesaha wado, khalaas, maxaa jira marka? Xadiidka Muslimaa wari. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaatun wa ukhara huna umu lkitaabi wa ukhara mutashaabihaatun faama aladiina fii quluubihim zayqun fayatabicuna ma tashaabaha minhu ibtiqaa'a alfitnati wa ibtiqaa'a ta'wiili. Ilaahay waa Allaha Nebi Maxamed kuu soo dejiyey Qur-aanka. Qur-aanka waxaa ka mid a aayada muxkama oo macnahooda la yaqaano oo aslu kitaaba, oo kolkii mutashaabiha la garan waaya muxkamkaa loola noqdaa. Kuwa mutashaabihoo macnahooda Ilaahay uu garanhayo ayaa ka mid a. Dadka marka zayq iyo iilasho xaqa ay ka leexdaan ku jirto iyo bidcanimo, waxay dabagalahayaan ee raacraacahayaan Qur-aanka mutashaabiha. Raxmaan alcaash dawa, muxuu Ilahay tabaaraka li biyadihi lmulk, yaa laytani ma faradtu fi jambil, yaa xasrati ma faradtu fi jambil. Waxay raacahayaan aayadaha noocaas ee mutashaabiha ayay dabagalhayaan. Marka Caaisha waxaa laga wariyay, Allah ka raadina, waxay tidhi rasuulku Ilahay baa wuxuu aqriyay aayaddan hadda aan aqrinayn. Marka waxay tidhi rasuulku Ilaahay wuxuu yidhi: kolkaydun aragtaan, faidaa ra'aytum aladiina yabtaquuna maa tashaabaha minhu faulaa'ika aladiina sama allahu faxdaruun. Kolkaad aragtaan dadka mutashaabihka, axaadiista mutashaabiha iyo aayaadka mutashaabiha raacraacaya markaad aragtaan, waa kuwa Ilaahay Qur'aanka uu kaga dayriya ku sheegaye, iska ilaaliya kuwa ayaga. Firqadan aan ka hadli doono ma yihiin mise ma aha? Wax kaleba lagama hadlo, muxkamba lama aqriyaba. Waxa dadka caqiidada looga dhigaay waa mutashaabih. Salafu saalixna waxaa nuquushooda laga soo naqliyaa in ayba xaaraan tahay dadka caamada iska dhaafi, dadka talaamiidda wax baranhaya ilaa may cilmiga cumqi u yeeshaan in mutashaabih looga warramo banaan, waayo haddii kale dadku way ku aafoobahayaan, way ku fitnoobahayaan. Haddana canuga yar markii alif loo bilaabi lahaa, ayna Allah baa looga bilaabaya, Ilahay intee jira horta, halkaasa looga bilaabaya. Cirbaad binu Saariya, Allah ka raadi noqday, wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: sallaa binaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayaana tukiyey, asubxa, salaada subax buuna tukiyey. Fawacadanaa mawcidatan baliiqa, wacdi aada u xeel dheer oo na saameeyey ayuuna wacdiyey. Darafad minha alcuyuun, oo indhiha ay ilin shubeen sii daayeen. Wawajilad minha alquluub, quluubtanadiina aada u baqday, ilaa an qaala, ilaa maa uu ka yidhi. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yihi rasuulka Ilaahay: fainahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kasiira. Ninkii idinka idinka midoo noolaada saxaabadaydii oo sii jira oo Ilaahay cimri siiyo, wuxuu arki doonaa iskhilaaf badan. Facalaykum bisunatii wa sunati alkhulafaa'i araashidiin, laazima sunnadayda iyo sunnada khulafaa raashidiinta almahdiyiina, caduu calayhina binawaajid, sunnada gowska ku qabta, gows dambeedka weliba la odhan jiray. Wa iyaakum wa muxdathaati alumuur, waxyaabaha gadaal laga keeni doonana iska ilaaliyo. Fa ina kula bidcatin dalaala, wax kastoo la keeno oo shareecada islaamka sal ku lahayn bidco weeyaan, waa dalaala iyo wax muxuu ahaa dariiqo dhunsan weeyaan. Xadiidka waxaa wariyey Abi Daawuud iyo Tirmidi waa wariyeen, waana xadiid muxuu yidhi Tirmidigu xasan oo saxiixa. Ibnu Maajahna muqadamada ku wariyey, Imaam Axmed bin Xambal musnadkiisa ayuu ku wariyey. Waxaan rabaa marka inaan usoo yaro dego wax yar khawaarijta iyo howlahoodii. Khawaarijta saan horeyba u sheegnay, waxaan rabaa inaan saddex u yar kala qaadno. Nin la yahdo Alkhuwaysara oo fitantama mu'asiskeedii ahaa maantana haysata, inaan wax ka yar sheegno insha Allah. Kadibna caam ahaan khawaarijtii guud, kadibna inay sii jiri doonaan ilaa qiyaamu saaca, ilaa maa dajaalu ka yimaado, dhibkani uu muslimiinta sii haysan doono. Marna ha laga takhaluso oo xogaa ha laga yar nafiso, marna ha soo kaceen, laakiin ay weligood ay jiri doonaan insha Allahu tacaala. Abi Saciid Alkhudri waxaa laga wariyey radi Allahu tacala canhu ardaahu, qaala wuxuu yihi: baynama nabiyu sala Allahu alayhi wasalam yuqsimu, asagoo nabigu qaniimo qayminhayo, ayaa jaa waxaa yimid Cabdullaahi bin Dulkhuwaysara. Ninkii Cabdullaahi bin Dulkhuwaysara la odhan jiray ayaa yimid, atamimiyo reer Tamiim u dhashay. Faqaala wuxuu yihi: icdil yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, cadaalad ka shaqey, cadaalad meesha kuma hayside, cadaalad ka shaqey. Sideedaba ma og tahay, waxaa la yidhahdaa dembi Ilaahay lagu xaasiya saddex baa u horreysay. Mid waxa weeyaan xasad. Qaabiil muxuu ku dilay Haabiil? Xasad buu ku dilay. Markii labadii gabdhood ee mataanaha la kala ahayd, tii Qaabiil ay quruxsanaatay, tii Haabiila laga quruxsanaaday. Qaanuun shareecada Nabiyullaahi Aadamna markaa ay ahayd wiil iyo gabadhba mataanay ahayn, labada mataanaha isku da dhalatay, isku mar dhalatay, waa walaalo. Labada da-ooda isku xigtaa kala dambaysaana ilma adeeroo kale way isguursan karaa, ilaa bani aadam kale wax kale oo aadama la guursada ma jirin. Marka Qaabiil waxaa laga qurux badnaaday gabadhiisii. Markaasuu yidhi: maya, anu gabadheeda quruxda badan maan rabaa, sharcigana waa walaashi, ma guursan karayo. Marka xasadkii dartii ayuu u dilay. Wuxuu jideeyey dariiqada ah qof bani aadama, gaal ha ahaado oo muslin ha ahaado, oo dulmi lagu dilo, qayb buu lehay dembiga asaga. Dembiga kale Ilahay lagu caasiya ugu horreeyey wuxuu ahaa kibir. Kibir yaa eeday? Ninkii Ibliis la odhan jiray baa eeday. Nabiyullahi Aadam markii Ilaahay uu abuuray malaa'igtii, kolkuu intuusan abuurin buu yihi malaa'igta Ilahay u bandhigo oo yidhi: waxaan arladan yeeli doonaa oon keeni doonaa nin khaliifa oo wakiil buuxa ka ah arladan. Malaa'igta waxaa la yidhahdaa laba erey iyo mid ayagaa isku xansaday, midna Ilaahay bayba la hortageen. Mid waxay yidhaheen: Ilahay ma wax muxuu ahaa, Ilahay ma wax naga cilmi badan buu abuuri. Waa isku xansadeen oo waxay u maleeyeen inay wax badan og yihiin. Midna wayba la hortageen oo Ilaah waxay yidhaheen: ma annagoo leyla nahaar ku caabudaynon marna ku caasanaynin baad waxaad keeni doontaa dhulka dad khariboo dhiig xaqdara ku daadiy. Nebi Aadan baa la abuuray. Markaasaa Ilaahay wax alla wixii bani aadamka qiyaamo saaca ay adeegsan doonaan, inta luqay ku hadlaan, inta weela, saxan, faldhaan, xeero, wa yaa la baray, lugleer, wax kastaba daxgacmeedna Allah ka yeelay. Markaasaa malaa'igtii loo yeedho la yidhi: bal alaabtan iiga warrama magacyaheeda. De maxay garanay? Malaa'ig baa feeriya xaldhaan, faldhaan iyo xeero tiqin. Markaasaa yidhi: Ilaahayow, annagu kasta yareedna bartay bas aan naqaanaa, Ilah kuu soo laaban. Nebi Aadan baa la yahay, adaa u ahaa macallinkii. Nebi Aadam waxay noqotay in sabuurad qaato qalin ku dhigayaa, kan xeeraa la yidhahda, kanna fadhaan baa la yidhahda, tan kan baa la yidhahda, kan fargashi baa la yidhahda, kanna cimaamad baa la yidhahda. Kolkay soo qalin jabiyeen ba waxaa la yidhahye: Ilaahay u sujuuda, qibladana Aadan ha idin noqdo. Ibliis baa ku jiray marka ardayda. Wuxuu yidhi: ma oolan tahay, kanana baa ka fiicanaysa ugu sujuudayaa, asna dhoobaaba laga shalay laga abuuray, anna dabbaaba laga abuuray. Kibir muxuu keenay? Lacnadii Ilahayna ku dhacdo, asagoo madruuda halkii laga eriyo, ilaa addoon sayidkii ku caasiyay buu noqday. Iyo yididiilo inaad uun wax adduunyuhu raadiso. Marka ninkaa Dulkhuwaysara la yidhaahdo waxaa asal u ah uu mushkiladaa ku galay kibir buu ahaa. Nimankan hadda aan ka hadli doonana car fiiri adiga dabeecadda u dhaqo. Kara Rasuulullahi baa sheegay sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ka sheekeeyey alkhawaarij, khawaarijtu ka sheekeeyey. Faqaala wuxuu yihi: hum sharu ummati, ummadayda kuwa ugu liita way ugu shar badan. Yaqtuluhum khiyaaru ummati, ummadayda kuweeda khiyaarta leh, sharafta leh ee fadligala baana layn doona. Yaa laaya? Cali iyo saxaabadii baa laayeen sooma kuwa waqtiga soo bax. Xadiidka waxaa wariyey bar Dabaraani agtiisa xadiidkaas isagoo marfuuca wuxuu ku yihi rasuulku: hum sharu lkhalqi waalkhaliiqa, inta Alla abuuray bay ugu shar badan yihiin.
Xadiidka riwaaye Muslim uu wariye waxaa ahayd min abqadi khalqi illaahi ilayhi, Ilaahay makhluuqiisa qolada loogu necab yahay wey, Ilahay agtiisa loogu necab yahay nimanka noocaas. Cabdullaahi bini Khabaab wuxuu ka wariyey can abihi, aabihii, cinda Dabaraani, oo Dabaraanigaa soo saaray muxuu wariyey xadiidka. Wuxuu yidhi rasuulku: sharu qatlaa adallathum asamaau wa aqalathum alard. Sharu qatlaa, dad la laaya kuwa ugu sharta badan wey khawaarijtu, oo adallathum asamaau, samadu ay dabooshay, ay haraysay, ilaan samadu dusheed naga joogtaa soo maha. Wa aqalathum alard, waxa arladan dusheeda ku nool, samada hoosteeda ku nool oo la laayo, khawaarijta ugu shar badan. Imaam Cabdirasaaq Macmar wuxuu ka wariyey nin la odhan jiray Abi Khaalib ayaa qaala wuxuu yidhi oo taabici ahaa, lamaa uutiya, markii la keenay niman azaariqa la odhan jiray oo qoladii reer Banu Umaya waktigoodii aada loo baabi'iyey oo khawaarij ahaa, lamaa uutiya, kolkii la keenay biru'uusi alazaariqati, nimankii azaariqada la odhan jiray khawaarijta madaxdoodii, reer Banu Umaya nin oo casaakirtooda kamid ah intuu ku duulay buu madaxoodii kumanaal soo dilay. Markaasuu Dimashaq waddooyinkeeda oo dhan baa madaxyaalkoodii la sugay inta waddada ka baxday. Markii azaariqada madaxdoodii la keenay, kurkii laga soo guray markii la keenay oo fa subat calaa duruuji Dimashq, Dimashq magaalada waddooyinkeeda o dhan baa madaxyahoodii la sudhay inta kurka laga soo gooyey, ayaa jaa waxaa yimid Abu Umaama, saxaabiga Abu Umaama ah baa yimid buuri. Falamaa ra'aahum, kolkuu arkay khawaarijta madaxeeda oo waddo walba la safay, ayay damacad caynaa, ilim wuu ooyey saxaabiga. Uma qaala wuxuu yidhi: kilaabu ahli nnaar, kilaabu ahli nnaar, haaulaa'i asharu qatlaa qutiluu taxta adiimi samaa'i, wa asharu wa khayru qatlaa taxta adiimi samaa'i hum aladiina qatalahum haaulaa. Wuxuu yidhi saxaabigii markuu arkay madaxoodii oo meel walba la safay, yaa wuxuu yidhi: waa ahlu naarka aydoodii, waa ahlu naarka aydoodii. Dad la laayo oo samadan hoosteeda lagu laayana kuwa ugu shar badan wey, kuwa arladan dusheeda lagu laayo kuwa ugu khayrka badanna waa kuwa nimankan laaya khawaarijta. Qaala Abu Khaalib baa wuxuu yidhi, taabiciga baa wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi, famaa sha'nuka? Warniyahu saxaabiyahu waan kula yaabay, maxaa dhacay? Damacad caynaaka, kolkaad aragtay meydkoodii madaxdoodii madaxdoodii meesha la safay waad oydo, labadeeda indhood ilin bay sii daayeen, maxaa dhacay? Waxaadna leedahay kilaabu ahli naarna waad leedahay, waadna u ooyeysaa. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii: raxmatan lahum, waan u naxariisanaya, inahum kaanuu min ahli lislaam bay ka mid ahaayeen shalay, ahlu islaamka ka mid ahaayeen intayna caqiidadan ayna qaadan faasidada. Qaala Abu Khaalib wuxu yidhi: qultu waxaan idhi, abira'yika qulta kilaabu ahli nnaar aw shayun samictu? Ma adiga Abu Umaamaha saxaabiga unbaad nimankan iska daanayn hayo kule kilaabu ahli naar wey, ahlu naarka aydoodii, mise nabiga Ilahay baad ka maqasha baan idhi buuhi ereygan aad leedahay. Qaala wuxuu yidhi Abi Umaame: idan ana la jarii'un, haddaanba anoo Nebi Maxamed ka maqal aan idhi waa kilaabu ahli naar, dee nin geesi amanahayo Ilaahay muxuu ahaa iyo rasuulkiisii ku been abuuranhayo. Bal shay-un samictuhu min rasuulillahi, rasuulku Ilahay baan ka maqlay buuhi sala allahu calayhi wasalam, asagoo le nimankaasi waa naarta ehelkeeda aydeedi. Hayra mara, hal mara kama maqal buuri, walaa thnayna, labana kama maqal, walaa halaatha, saddexna kama maqal. Facadda miraaran, marar badan buu tiriyey, saddexna kama maqal, afarna kama maqal, shanna kama maqal, lixna kama maqal, isagoo nabigu uu sheegayo nimanka ayaga inay kilaab ahli naar yihiin, ahlu naarka aydoodii ay yihiin. Uma wuxuu aqriyey yowma tabyadu wujuuhum wa taswadu wujuuhum faama aladiina aswadad wujuuhum, aayadaasu aqriyey oo ah macnaheedu yowma maalin tabyadu ay cadaan doonto wujuuhum wajiyaal, wajiyaalka muminiinku ay cadaan, muminiintu ay cadaan doonaan, wa taswadu wujuuhun, wujuuhda kufaarta munaafiqiintii khawaarijtuna ay madoobaan doonaan. Oo faama aladiina kuwii iswadad wujuuhum, kuwa wujuuhdoodu madoobaatay, yuqaalu waxaa lagu odhan doonaa, loo odhan doonaa: akafartum, ma gaalowdeen, bacda iimaanikum, iimaankiini kadib ma gaalowdeen, faduuquu cadaaba, cadaabka dhadhamiyaa la odhanaya, bimaa kuntum takfuruun, gaalnimadiina darteed cadaabka u dhadhamiyaa la odhanaya, oo maalintaa way raacahayaan buu leh. Wa ama aladiina byadad wujuuhum, kuwa wejigooda uu caddaaday wujuuhdoodu, fa fii raxmat illahi hum fiiha khaaliduun, naxariista ilahay bay ku waarahaya. Aayaddaasu aqri.
Markaasuu haddana wuxuu aqriyay Abu Umaame, huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaatun, ilaa aayadda uu ka dhameeyey. Uma akhada Abu Ghaalib baa wuxuu odhanaya, akhada biyadi Abu Umaame, saxaabi baa gacanta i qabtay. Faqaala, wuxuu yidhi, amaa inahum biardika kasiir faacaadaka allahu minh, arladaada reerkaagu reerkiinu dego, nabigu wuxuu noo sheegay inay aada uga soo bixi doonaan, Ilahay ha kaa nabadgeliyo shartooda. Ilaa saas see hadda Soomaaliya hadda waxaa waxaa lagu lehay wadaadkii masaajidka ka soo qac waa la dilay, kii maalqabeenka alla hebel waa la dilay, profesorkiina waa la dilay, yaa dilay? War dadka majirni baa laynaya, masaaciqaa samada kaga tayd, khawaarij baa laynaysa dadka, dad dhiiggooda banaysta baa laynaya. Marka wuxuu yidhi arladaada way ku badan yihiin nimankani, sida Nabi Maxamed uu sheegay, Ilahay shartooda ha kaa nabadgeliyo. Waxaana caadi oo lagu yaqaanaa nin alla ninkii muctaqadkooda caqiidadooda khilaafa waa mahduur dam, dhiiggiis waa bannaan yahay, waa la dilhaya, tabarna lagu waayo ma lagu cafinayo. Taasna waa khawaarijta tilmaamaheeda. Khawaarijtan la sheego, horta lafdiga khawaarij la yidhaaha, khawaarijtu waa jamcu khaarija. Khaarijana waa maado iska fudoo la yaqaano, kharaja wuu baxay, yakhruju wuu baxaya, fa huwa khaarijun waa baxaya. Waxaa macnaha laga wadaana waxa weeye qofka hadda yarka hadda si socda waa baxay, hadda mushqusha ama hada banaankaada wuu baxay waa la odhan karaa, waa khaarij. Laakiin macnaha laga wadaa nusuusta xadiidku axaadiistu xambaarsan tahay waxa weeye waa niman khaarij oo khawaarij oo diinta ka baxay wey. Khawaarijtaasi marka ma waktigii Cali Abi Taalib iyo saxaabatu rasuulillahi bay ku ekaayeen oo shartu intaan bay ku dhanadeen, inteena kale kulli waxaanu nahay wada hufanahay oo calaa dariiqi alxaqi baan ku taagannahay, mise weli waa baaqi oo waa joogtaa shartaasi, mar walba waa soo bixi doontaa? Bal tanna waan ogaan doonaa. Qaala Cali bnu Abi Taalib, wuxuu yihi, Allah ka raadi noqde, Cali oo u sheekaynhaya muxuu ahaa ciidankiisii iyo saxaabada qaarkood ayaa wuxuu yihi, idaa xadadtukum can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, kolkaan rasuulka ilahi xaggiisa idinka warramahayo, Nabi Maxamed baa waxaa yidhi aan idin leeyahay xadiidan sheeko, fawallaahi la an akhira min asamaa'i axabu ilaya min an ukadiba calayh. Wallaahi samada intaa jirta ee 500 oo sano loo socon lahaa anoo layga soo tuuro ayaan ka jeclahay Nebi Maxamed inaan ku been abuurto. Nebi Maxamed baa yidhiba haddaan idin idhaahdo waa wax aan hubo inuu yidhi oon shaki igaga jirin buuri Cali Abi Taalib. Wa idaa xadadtukum, haddaan idiin warramahaya anugu, fii maa baynii wa baynakum, sheeko aniga idinka inoo dhaxaysa haddaan idinka sheekaynhayana, fa ina alxarba khudcad. Dee dagaal had goob dagaal marka la joogo dagaalka ma run baa laysu sheegaa, waa jallaafa laysu dhigaa soo maha? Dee dagaalku waa khayaano iyo khudciya khibrad weeyaan. Wa inii samictu, waxaan maqlay bu yihi rasuul allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay oo leh, yaquulu leh, sayakhruju waxaa bixi doona qowmun, qoom baa soo bixi doona fii aakhiri zamaan, qoom baa zamanka ummaddan aakhirkeeda iman doona, qoomkaasoo axdaathul asnaan, wada da'yar ma hayna da'dii shabaab shabaab iyo hebel hebel, qoomkaasoo axdaathul asnaan wada da'yar, ama shabaab ku magacow ama shaydaan ku magacow waxaad rabta adugu, sufahaa ul axlaam, caqligooduna gaaban yahay, wada doqona, caqligaa wax kaga jiraan, caqligay ka wada jiran yihin kulli. Yaquuluuna min qowli khayri lbariya, hadalka ugu fiican bay odhanayaan. Hadalka ugu fiican waa maxay? Waa aayadda Qur'aanka iyo xadiidka. Ama yaquuluuna fi bacdi riwaayat min qowli khayri lbariya, makhluuqa Ilaahay kii ugu khayr badnaa hadalkiisi bay odhanayaan. Annagu Qur'aanka iyo xadiidka mooyeen wax kale ma ogolin bay odhanayaan. Laa yujaawizu iimaanuhum xanaajirahum, iimaankoodu halkan kalxanta ma dhaafay, iimaan qalbiga galay oo hoos u degay ma ah. Yamruquuna min addiini kamaa yamruqu sahmu min aramiya, diintana waa ka baxayaan nimankan tilmaantaa lih, sida xabad lagana ay qoriga uga baxday ama leebku qaansada uga baxo ayay uga baxayaan. Fa aynamaa laqiitumuuhum faqtuluuhum, meel kasta oo nimankaa ku heshaanba laaya, waayo waxay fasahaadinhayaan baa ka weyn waxa khayrkay keenhayaan. Fa ina fii qatlihim ajran liman qatalahum yowma alqiyaama, nimankaa ninkii laaya qiyaamada ajir badan buu ka helaya. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey iyo asxaabu sunanka kulli waa wada wariyey. Xadiidkaasi muxuu inoo caddaynhayaa marka? Xadiidku wuxuu leeyahay sayakhruju fii aakhiri zamaan ama fii aakhiri muxuuha ummati, ummadda Nebi Maxamed mas waqtiga Cali bin Abi Taalib bay ku ekayd. Aakhiru zamaan ma waqtigii waxaa la joogaa Cali bin Abi Taalib khilaafadiisi mise haddaan joognaa? Haddaa la joogaa. Wa can ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi, baynamaa Qaala nabiyunaa wuxuu yidhi ana rasuul allahi sala allah alay sl qaala wuxuu yidhi ana rasuul allahi sala la alay sl qaala wuxuu yidhi yanshau nash'un, waxaa soo bixi doona koox ama dad baa dhalan doono, yaqra'uuna alqur'aana, qur'aanka aqrihayaan, laa yujaawizu taraaqihum, qur'aanku halkan muxuuha kalxanta la yidhaahdo uma dhaafayo, iimaan male, qur'aanka iyo xadiidka la aqrin hayaay waxba kama daadagahayo, uma shafaaco qaadahayo, waayo iimaanba male, qalbigooda ma gaadhayo. Kulamaa kharaja qarnun qutic, mar kastoo koox intay soo baxda ee bulaasho oo ay muxuu ahaa ay xoogeysataba ilaahay qolu ku salladahayo oo dabar goynaysa. Qaala ibnu Cumar wuxuu yidhi samictu rasuul allahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu asagoo leh kulamaa kharaja qarnun qutic, mar kastoy kooxi soo baxdaba waa la cirib goynhayaa, akthara min 20 mara, 20 jeer wax ka badan. Cali Abi Taalib waqtigiisi way soo baxeen, Cali si fiican buu u jafay, wax yar buu ka tegey. Khilaafadii umawiyiintiina waa soo baxday, gamtaa loo taagay, mar kale soo baxeen, gamtaa loo taagay, mar kale waxoogaa soo baxeen, waa la baabaashay. Laakiin baqaayooyin baa jiray weligood. Goormay taa tii ku xigtay, tii islaamka khilaafada islaamka riddaa ku xigtay, Maxamed Cabdiwahaab yaa ku xigtay, waan u tegi doonaa ayadana insha allah. Xataa takhruja fii ciraadihim dajaal, ilamaa qaybta u dambaysa dajaal uu ka soo dhex baxo, ilamaa dajaal yimaado. Oo weliba axaadiis in badan waxay ishaarahayaan dajaal imaantinkiisu dadku u wada imanaya, dajaal keligood uma imanhayo, waxaa loogu ishaaraya ilamaa dajaal yimaado inay raacaan baa xadiidku meesha ka ishaaraysa oo raacahayaan. Hataa Ibn Maaja baa xadiidka wariyey, waana xadiid xasan xadiidku. Anas bin Malik qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alay waslam, rasuulka ilahi wuxuu yihi yakhruju qowmun fii aakhiri zamaan, waxaa soo bixi doona aakhiru zamaanka qoom oo fii haadihi lumma ama ummadda dhexdeeda ka soo bixi doona, yaqra'uuna alqur'aana, qoomkaasoo qur'aanka aqriyahayaan, laa yujaawizu taraaqihum, laakiin qur'aanku kalxamooda ma dhaafayo. Alxadiid xadiidka Ibnu Maaja waa isagana weri. Cabdullaahi bin Camr bin Caas isagii aabihii baa alla ka raadi noqda, qaala wuxuu yihi samictu rasuula allahi baan maqlay sala allahu alayh wasalam yaquulu asagoo leh sayakhruju unaasun min ummati min qibali lmashriq. Waxaa meesha la yidhahdo muxuu ahaa bariga xaggiisa, meesha Najda la yidhaha xaggeeda ka soo bixi doona dad ummadayda ka mida oo yaqra'uuna alqur'aana, qur'aanka aqriyi doonaan, laa yujaawizu taraaqihum, qur'aanku kalxamahooda ma dhaafayo. Kulamaa kharaja minhum qarnun, mar kastoo kooxi iyo bidca ka soo dhalato halkaa ka soo baxdo, qudica waa la dabar goynhaya, waa la cirib goynhaya. Kulamaa kharaja minhum qarnun, mar kastoo koox ama gees ka soo baxa halkaas, xataa caddahaa ilamaa uu tiriyey ziyaadatan calaa 20, ilaa 20 jeer ka badan. Haddaad umalaynaysaan inay khawaariji baabaaday, hadda 5-6 jeer baan marayna caam ahaan, bal aan iskuba wada darno. Cali bin Abi Talib waqtigiisi way soo baxeen nimanka khawaarijta la yidhaha, khilaafada umawiyiintiina ilaa 3 jeer baa la sheegaa. Kadib khawaariji ma jirin, laakiin tii u xooga badneed u masiibada badneed waxay ahayd tii khilaafada islaamka riday burburisay islaamka maanta meeshan dhigtay oo Maxamed Cabdiwahaab uu hogaaminayay. Taasi hoogii halaag bay dhigtay, xarameynka ay qabsatay waana haysataa maanta. Waxaa ka dambeysay tii ka soo baxday Algeria, imse milyan oo ruuxa muslima lagu dilay meeshaas. Hadda maantana waaba taagan tahay, waata Bakistan bay ka dhacaysaa, Afghanistan bay ka dhacaysaa, Soomaaliya ka dhacaysaa, Yaman bay ka dhacaysaa, qacda lagu muslimiinta la gubhaya waa aada u jeedo. Xataa caddahaa ziyaadatan calaa 20, ilaa maa wax ka badan uu sheegay 20 jeer intay soo baxaan in la baabi'in doono. Kulamaa kharaja minhum qarnun qudica xataa yakhruja dajaalu fii baqiyatihim, ilaa maa qaybta u dambaysa dajaal uu ka soo baxo dhexdooda. Xadiidka waxaa wariyey Imaam Axmed bin Xambal, xadiid dheer oo musnadkiisu ku wariyey. Xaafidulhaytamina wuxuu ku leeyahay xadiidka nin la yidhaha muxuu ahaa Shahri bin Khawsh oo hiqa ayaa ku jira oo xogaa hadal ku jira, waa nin hiqa laakiin hadal baa la geliyey oon dhibaynin, laakiin xadiidka intiisa kale rijaashiisu waa rijaalu saxiix. Riwaaya Axmed bin Xambal uu lahaa oo kale waxaa ku sugnayd walaa yazaaluuna yakhrujuuna xataa yakhruja aakhiruhum maca dajaal. Ma ka zuulhayaan mar walba inay soo baxayaan oo islaamka dhibhayaan oo la baabi'in doono oo ay soo bixi doonaan oo la baabi'in doono ay soo bixi doonaan ilaa maa ka u dambeeya dajaal la soo baxo asagoo dhibkii wado budhkii wado dadka muslimka u laynaya.
Meel kale lama aadhayaan ayagu. Cabdullaahi bin Camr bin Caas waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi baan maqlay sala Allahu alay waslm yaquulu asagoo leh: yakhruju waxaa soo bixi doonaa naasun min qibali lmashriq. Maxamed Cabdi meeshee degi jiray? Waa meeshuu degi jiray, reerkoodu dega wey oo ka soo baxay. Waxaa ka soo bixi doona dad oo yaqra'uuna alqur'aana, qur'aanka aqriyahayaan, laa yujaawizu taraaqihim, qur'aanku kalxamahooda ma dhaafayo. Kulamaa qudica qarnun nasha'a qarnun, mar kastoo qarni intay soo baxaan koox la cirib gooyaba koox kaloo maa soo dhalanaysa, xataa yakuuna maca aakhirihim dajaal, baqiyadooda ilaa maa dajaal la soo baxo. Xadiidka Dabaraani baa wariyey, isnaadkiisuna waa isnaad xasana. Xaafidulhaytamina wuxuu leeyahay waa isnaad xasana wey asaguna. Nin la odhan jiray Cuqba bin Caamir wuxuu yihi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahay wuxuu yihi: sayakhruju naasun min ummati, waxaa soo bixi doonaa dad ummadayda ka mida oo yaqra'uuna alqur'aana, yashrabuuna alqur'aana, qur'aanka cabahayaan, ka shurbihim laban, sida caanaha loo cabo ayaa qur'aanka loo cabahaya. Miyaan ahayn ninka ayaga galoo 2 sano ku jira asagoo xaafida qur'aanka xafidsan baad arkaysa. Carwo kaas hadda wada fiiri, gabadhii 2 sano ku 3 sano waa xaafidad baa lagu leeyahay. Rawaahu waxaa wariyey Atabaraani. Wa qaala alxaafid alhaytami wuxuu yihi rijaashiisu waa rijaalu saxiix, waa rijaal itiqaadan leh, cafwan. Anas bin Malik waxaa laga wariyey ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi: ina fiikum qowman, waxaa idinka soo dhex bixi doonaan qoom oo yacbuduuna ilahay caabud hayaan, oo yudaa'ibuuna, yacni ka caado dhigan doonaan cibaadadiisa, cibaadadii qur'aan akhris iyo sunno raacitaan, xataa yucjaba bihim annaas, ilaa maa dadku ay la yaabaan. Allah wadaaddo weya. Hadda waxaa la yaaba, waxaad arkaysaa niman culimahayo qumanayo islaamhoodii raaceen baad xataa arkaysaa. Wadaadaha, wadaadaha, Allah waa niman fiicane, wadaadaha, wadaadaha la yidhahdo oo dadku lagu yaabgeliyo, oo wa tacjubuhum tucjibuhum nufuusum, ayaguna ay iscajab geliyaanoo ay ismahadiyaan, isyaan idinku maaba muslina, wax kaloo muslima ma jira, wax kaloo wadaadina ma jiraan ay yidhahaan. War tilmaantu maxay ku caddahay ragga aan garanayo? Yamruquuna min addiin, diintay ka baxayaan, muruuqa sahmi min aramiya, sida qaansada leebka uga baxay uga baxayaan diinta. Rawaahu Abu Yacla, xadiidkaa wariyey, waa rijaashaduna rijaalu saxiix weeye, Bukhaari Muslim baa wariyey. Riwaaye waxaa jirta Muslim uu wariyey oo rasuulku yihi: yajiu waxaa iman doona aqwaamun, qoomyaal baa min almashriq ka soo bixi doonaan. Waa meesha Maxamed Cabdihaab reerkooda degi jiray, halkaa ka iman doonaan. Siimaahum calaamada lagu garana ataxliiqu weye, xiirasho weye, waa calaama iska leeyihin. Hadda kuwa joogaa wada xiiranaya, nin ayagoo timo quman lama ma arkaysidba. Intaan Soomaaliya ku niqin kulli wada xiiran jireen. Adaqul cuyuun oo indha yaryar, yudcawna bidiini, diin baa loogu yeedhahaya, wadaaddo weeyaa la odhan hayaa oo diin baa loogu yeedhahaya. Walaysuu min ahlihi, diintan ehelkeeda ka mid maaha, culimana ma aha. Laa yarxamuuna min bukaa, oohin uma naxariisan hayaan. Walaa yujiibuuna min shakaa, dhibaato iyo sheegasho loo sheegoodena ee loo sheegtayna iyo dhib qof muslim u sheegtayna kama ajiibahayaan. Quluubuhum ka zuburi lxadiid, qalbigoodu waa birta oo kale. Man qatala minhum waaxidan falahu ajru 50 shahiid, ninkii hal nina ka dila 50 shahiid ajirkood buu lehay. Waan ku dhaaran lahaa inay yihiin. Fiiri sheekh, hadda fiiri, qof dagaalkii sokeeye markuu dhacaa la ogaaday qisada. Cariyaa sheega nin wahaabiya ama itixaadulislaami ha noqdo ama kuwa kale ha noqday, hal nin oo maalin qof muslim oo fikradooda haysan biyo ka waraabiya lama hayo, absolutely lama sheegi karo. Waxaan haynaa oo markhaatiyaashadii nool yihiin, ayagoo Soomaaliya markay burburtay joogeen, hay-adaha haysteen, dadku waraaqahay cunayeen, saliidda baakadaha lagu keeno kolkii laga bixiyo, ilaa saliiddii waxbaa baakadii ku hadhaye yay cunayaan dadku meydka muxuu horta, ayagana milyaneer bay wada ahaayeen, kulli halkaas wada ganacsanayaan. Koob shaaha qofaan ayaga ahayn kama waraabinayaan. Waxaan anu u joogay oo qiso ahayd nimaan saaxiib ahayn oo qoladan suufiyada la yidhaha ah, muxuu ahaa ay ku sheegaan ahaa, ilan suufiyada marmarisinya laga dhigan mogta. Kolkii suufiye lagu leeyahay waxaa la rabaa muxadisiintii, fuqahadii, mutacalimiin, ayu nuxaadi islaamka oo dhan ba qof aan suufiba ahayn ama mutasawif oo suufi iska yeela ama de waa bani aadam maalin khaldamaa la rabaa in lagu dabaqo, adiga lagu geliyaa la rabaa. Markaasaa la suufiyaasaa tidhi. Ibn Xajar iyo Xafid Alciraaqi hadday yidhahaan suufiyaa tidhi baa laleeyahay. Nin kaasaa waxaa jiray walaalkii oo Waagay aad muxuu ahaa u haysteen dhaqaalaha hay-adda Ibraahimiya hebelaayaha lahaa, nin hay-addan haystay oo walaalkoo ka yar baa jira. Ninkan aniga aan saaxiibnahay, ninkaas wuxuu ahaa dhakhaatiirtii muxuu ahaa ciidamada Soomaaliya militarigu ahaa, dhakhtar buu ahaa, laakiin asalkiisa hore Etoobiya u dhashay. Intuu fasax qaatay oo halkaa uu ka tegey ayuu asagoo weyla raaca, baadiya ku raaca ayuu ka soo qaaday. Markaasaa hadday Itoobiyada aragtana way dilaysaa soo maha, suu duur ula marhay intaasoo bila fasaxii baa dhexda kaga dhacay. Militariga sharcigiisuna muxuu ahaa? De militari waktiga dila waa goosasha lagu xukumi soo maha. Ninkii in la dilay noqotay, saraakiil kale iyo hoog iyo ba yuu ku baxsaday. Sidii buu ku keenay dugsiga masaajid gurigiisu joogi jiray, wax ku baran jiray. Markii dambe dugsiga Allahaydi buu galay, waa ka baxay, jaamacadda Umulquru aaday, waa soo noqday, hay-ad buu qabsaday. Qaxootigaan wada joognaa, xabad caana liidaa ma siinayo, ila inuu gaal yahay oo aaminsan yahay. Bal xadiidkan iyo isu fiir iyo dhaqankooda nimanka asaga waa qiso anigu aanu joogay wey. Hadda wuu dhintay ninkii aan saaxiibka ahayn, Allah u naxariista, dadkiisina meeshanu hadda jooga. Marka xadiidku muxuu yihi rasuulku: yajiiu aqwaamun min asharq simahum taxliiq yudcawna bidiin, diin baa lagu yeedhi oo wadaaddaa la moodahaya oo culimaa la odhanhaya, walaysuu min ahlihi, diinta ehelkeeda ka mid maaha, laa yarxamuuna bibukaa, oohin uma naxariisanhayaan. Qofkoo fikradooda hadduusan haysanin absolutely ma u jaxjaxayaan. Walaa yujiibuuna min shakaa, dhibaato iyo sheegasho loo sheegtayna ma ka ajiibhayaan, ma ka jawaabhayaan. Quluubuhum ka zubari lxadiid, quluubtooda naxariis darrada waxay lamid tahay bir gabalo bir laga gooyay bay muxuuha lamid tahay. Man qatala minhum waaxidan falahum ajru 50 shahiida. Nimanka asaga waa muslim xadiidku, ninkii hal ka dila 50 shahiid ajirkood buu leeyahay. Bal xukumka khawaarijta aan isna wax yar ka taabana insha Allah, lakin waxaan odhan lahaa waxba waa iska fasax baan ku jiraa iyo weekend waxba ha la iska fadhiya sheekh insha Allah. Xukmu lkhawaarij, ummadda islaamka waxay isku waafaqsan tahay dembiga khawaarijta iyo ahlu dalaal inay yihiin, iyo in qof kastoo muslina ay waajib ku tahay nimanka inuu la dagaalamo. Ama laakiin takfiirkooda in la gaaleeyo waa masale aada u dhib badan weeyaan. Sida mashhuurka culimadu waxay leeyihiin laba qowl. Nimanka khawaarijta leeyahay magaala waa muslim ba ma gaaloobeen, magaale baa lagu xukminayso, waa muslim oo waa cusaad. Laba qowl bay leeyihiin. Waxaa ka mid ah culimada qolo ka dhigeen xukumkooda xukumka nimanka buqaada la yidhahdo. Buqaada waxaa la yidhahdaa ninka muslimka ee xaakimka ama madaxweynaha, qolo muslim oo ku kacday oo xukunka inay ka ridaan rabaan oo ka hor timid madaxweynaha ayaa la yidhahda, oo xukumkooda waa xukmulbuqaad oo ahlubaqyigay la mid yihiin. Dadna waxay leeyihiin waxay haleeshiyeen nimanka la yidhaha murtadiinta ee ridoobeen, oo haddee waa la laynhayaa, gaalimaana ninkii ridooba loo dilhaya. Marka adilada qolada hore waxay leeyihiin waa muslim, laakiin xukmulbuqaad baa lagu dureerinhaya, koox fallaago oo madaxweynaha ka hor timid bay la xukm noqon hayaan. Waxay leeyihiin awalan shahaadateynka qiri hayaan, diinta islaamkana waxay kusoo galeen shahaadateynka, shahaadateyinkana wala waa qiri hayaan. Ta labaad waxay leeyihiin gaalnimo cad maynan la imanin, haba la yimaadaan afkaar gaalnimo gaadhsiinaysa hala yimaadaan, laakiin gaalnimo sideeda oo cadoo bawaaxa lama ayna imanin. Ta saddexaad waxay leeyihiin muwaadabadooda darteed ay laazimeen arkaanta islaamka oo salaaddii ay tukan hayaan, soom hayaan, xajiyi hayaan, wixii o dhan samayn hayaan darteed dad muslimiina weeyaan. Ta afraad waxay leeyihiin Cali Abi Taalib oo qisadii u horreysay ee ku dhacday markii la weydiiyey oo la yidhi magaala, yaa wuxuu yidhi gaalnimadu waatay ka carareen, ma munaafiqiin ba? Munaafiqiintu ilahay in badan ma xusaan bu, iyagoona salaad iyo soom bay habeen oo dhan u taagan yihiin. Maxay yihiin baa la yidhi? Waa niman ilaahay uu dhumiyo, wuxuu yidhi walaalahana la dulmiyo wey. Marka waxay leeyihiin culimada qaar ayagoo adiladaas qaadan haya waa qolo cusaadoo muslimiinta ka mid a, laakiin maxaa la isku waafaqsanayay? In lala dagaalo waa waajib. Marka haddii xukmulbuqaad lagu dureeriyo waxay noqonaysaa koodii dhaawacma lama dhaawactirhayo, xoolahoodii lama qaniimsanhayo, haweenkoodii iyo xoolahoodii lama qaybsanhayo, waa muxuu ahaa xukmulbuqaad bay qaadan hayaan. Marka asaga qolana waxay leeyihiin qowlka dambe ay qabsadeenoo waa gaala, waxayna u daliishan hayaan xadiidkii Abi Saciid Alkhudri uu wariyey oo yidhi yakhruju fii ummatii, ummaddayda waxaa kasoo dhex bixi doona, ummaddayda bacdigeed muuna odhan rasuulku dhexdeeda waxaa kasoo bixi doona, yacni koox aan ka mid ahayn Marka xadiidku wuxuuna tusinayaa bay yidhaheen inayna ka mid ahayn kolka horeba muslimiinta, xaqiiqatan ayna ka mid majaaz ahaan uga mid noqdeen. Daliilka labaad waxay leeyihiin axaadiistii tirada badneed hadda aan soo aqrinaynay ee rasuulku uu lahaa salawaatullaahi calayhi wasalam, yamruquuna min addiini kamaa yamruqu sahmu min aramiya, diinta islaamka ka baxayaan sida leeb lagana qaanso uga baxo, dibna uguma soo laabanhayaan. Yana waa tusinaya inay diinta ka baxeen, marka waa dad gaala ah. Daliilka saddexaadna waxay leeyihiin waa rasuulka qowlkiisa baan u daliishanaynaa, lain adragtuhum laaqtulanahum qatla caadin aw thamud, haddaan nimankaas soo gaadho oon soo haleelo sidii reer Thamud iyo reer Caad aan u layn lahaa baan u layn lahaa ayaan u laynhayaa. Reer Thamud iyo reer Caadna gaalay ahaan, nin la yaqaano gaalay ahaayeen, marka kuwana way shabaheen oo lamid wey oo rasuulku lamid buu ka dhigay. Daliilka afraad waxay yidhaheen culimada qaar waxay leeyihiin takfiirkii saxaabada ay kufriyeen ay ku gaalnimo xugmiyeen yayba ku gaaloobahayaan, waayo takfiirka saxaabada ay ku gaalnimo xugmiyeen baa wuxuu keenhayaa casharulmubashiriintii baa ku jireen. Nebi Maxamed wuxuu ugu markhaati kacay janno, ayaguna waxay ugu markhaati kaceen gaalnimo. Marka nabiga qowlkiisa la buriyaana waa murtadnimo, sidaa darteed gaalo wey. Waxaaba kaloo intaa loogu sii daray oo ijmaac qaadiciyaad soo naqlinhayo ummadda islaamka sawaadulaclamka muslimiinta, qof allayaala qofkii keena qowl ku gaalnimo xugminhaya waxaa la isku waafaqsan yahay qofkaasi inuu asagu gaal yahay. Maxay keeneen nimankani? Khawaarijtii Cali bin Abi Taalib waqtigiisii joogtay waxay keeneen wax alla waxaan kooxdoodii khawaarijteeda yareed aan ahayn inay gaalo yihiin. Marka yaa awlo ku ah? Ayaga awlo ku ah. Waxaa kaloo shanaad oo daliila rasuulku in badan ba axaadiistiisa aan soo marray isagoo leh hum sharu lkhalqi waalkhaliiqa, ilaahay intuu abuuray u shar badan yihiin, xataa gaaladii baa leeyihin way ka suxun yihiin. Marka gaalo wey, waxa gaalada maba dhici karta yihiin in ilaahay makhluuqiisa intuu abuuray dadka ugu shar badani ummadda Nebi Maxamed inay ka mid noqdaan, marka kuma jiraan. Khawaarij xukunkeeda horta halkaasuu maray. Haddaan wax yar ka taabano khawaarijtu waxyaabihii ay ku kaceen, horta sabab markii hore waxaa ahaa ooy inkirsanaayeen Cuthmaan bin Cafaan, Allah ka raadi noqde, ayaabay dursanaayeen oo ka beri noqdeen. Sababtay uga beri noqdeenna waxay ahayd niman badanoo waxaa jira gumarmatoreyaal ahaayoo reer Bani Umayaha oo isteedada islaamka inta badan madax ka ah waqtiga Cuthmaan. Marka Cuthmaan dulmigay nimankaa reer Bani Umaya ay sameeyeen ayay ku dureen, markaasay ka beri noqdeen. Cuthmaan oo joogay bay beri ka noqdeen, gaalnimo ku xukmiyeen. Markay qisadaasi dhacday ayaa waxaa yimid Cuthmaan, waa kii la dilay. Cuthmaan markii la dilay yaa waxay la safteen ayagu Cali, waxay aamineen Cuthmaan inuu gaal ahaa, Cali Abi Aalibna uu yahay nin mu'min oo amiirulmu'miniina. Cali cidda ka hor timaadaana ay gaalo tahay, mayna ula dagaalaynin inay laba qoloo muslimiin islaynayso oo ay xaq tahay ninka amiirka in loo gargaaray, ee waxay ula dagaalamahayeen in qolada Cali ka soo horjeedaaba ay gaalo tahay oo gaalnimo loo laynhayo. Muctaqadkooda wuxuu ahaa khawaarijta qofkii aan soo bixin oon muslimiinta la dagaalamin waa gaal. Ma aha qofka ka soo horjeeda, ma aha qofkii ayaga aan raacin oon u kaalmaynin oo Cali iyo saxaabadii joogtay aan la dagaalamin inuu gaal yahay bay aaminsanahay. Weliba hadduu doono ayaga alcaqiida ha noqdo, laakiin mar hadduuna dagaalka ka qayb gelin waxay xukumeen inuu gaal yahay. Balaayadii way sii weynaatay oo muctiqaadkood ictiqaadkooda wuxuu gaadhay inay yidhaheen ninka muxsankaa, ninka asagoo mehertay zinaystay lama rajminayo, qur-aanku ma sheegin, wax qur-aan ku soo arooray ma jire, ilaan waati aayaddii way jirtaaye lafdiga mansuukhada ka xukunkeedan uu baaqiga ahaa. Waxay dhaheen saariqa qofka waxada qur-aanku gacanta halaga gooyu yidhi, ee ma odhan cumaacumta halkan halaga gooyo, halkaa garabkay ka gooyeen. Marka saariqi ilaan sunnadii baa caddaysay in halkan laga goynayo, Nebi Maxamed baa ka gooyey, ayagoo halkay ka gooyeen gacanta. Waxay dhaheen salaada naagta dhiigga qabta, xaylka ama caadada, waa waajib bay ku tahay, waayo waxa qur-aan oo yidhi salaadda ha ka tagta ma jiraan. Naagta dhiigga qabta ha tukatay yidhi ayadoo xayl qabta. Waxay ku gaalnimo xugmiyeen ninkii dadka macruufka aan farin munkarkan u sheegin, walow cilmiba yuuna lahaanine waa gaal bay yidhaheen, waa ku xukumeen. Waxay xukumeen qofku hadduu kabiira galo, dembi kabiiraba, asagana waa gaal bay yidhaheen. Waxyaalaha la yaab kale cajiibka wuxuu ahaa Dadka ahludimada gaalada muslimiinta la nool gacmahay ka laaban jireen, wax dhibay u geysan jireen, xataa candhuuf kumayna tufi jirin, xataa inay u bambaxaan mayna isku dayn. Waxay layn jireen haweenka uurka leh muslimka, caloosha kasoo dooxi jireen, markaas ilmaha cacalay gowracayaan, halka ku gowracayaan. Haweenka way addoonsan jireen, sida addoonta u guursan jireen. Kolka dagaaladu socdeen naagtay qabsadaan khalaas waa addoonsanaya, waaba addoontiisi, ma mehersanayaba. Xoolahana waa boobi jireen. Waxaa ka mid ahaa ayaa kala laba ahaa koox dadka marka hore way u yeedhayaan, wixii soo raaci waayay saa u galhayaan. Kooxna ayagoon uba yeedhin bay ku bilaabahayaanba, way leylahayaan, xoolahana waa boobahayaan, naagahana waa bililiqaysanayaan, khalaas saasay samayn jireen. Muctaqadkoodii waaba sii ziyaaday oo waa sii hallaabay, oo heer waxay gaadheen salaadaha shanta ay inkireen, oo waxay yidhaheen laba ragcadood oo bacdalcasr iyo laba muxuuaha bacdalcasr iyo laba ragcadood subaxii ah mooyaan salaad kaleba qur-aanka muuna sheegin. Labadaas ragcadood, afarta ragcadood baa la tukanaya. Qaar baa way sii wadeen oo waxayba sameeyeen, waxay yidhaheen walaasha iyo walaalka gabadhiisa waa la guursan karaa, qur-aanku muuna sheegin. Gabadha walaashaa dhashay iyo gabadha walaalkaa dhalay qur-aanku ma sheegin bay dhaheen, waa la guursanaya. Qaar waaba sii wadeen suuratu Yuusuf qur-aanka ka mid mahay yidhaheen iyo mucaawidateynka. Soo maynaan soo marin qaxootigii suuratu Yuusuf oo leelahay qur-aanku kuma jirto, waan soo marnay. Iyo mucaawidateynka waan soo marnay, annaga waa goobjoog baanu hayn in la yidhi qur-aanka kuma jirto. Laakiin ninka la yidhaha Muxudiin muxuu qaadi Muxudiin ibn Carabi oo kitaabka Tuxfatul Axwadiga Caarifatul Axwadiga iska leh Tirmidiga sharxay, wuxuu leeyahay laba qolo ay ahaayeen. Labada qolo, qolo Cuthmaan iyo Cali iyo asxaabuljamalba waxay u arkayaan inay gaaloobeen, qolana waxay u arkayaan qof kastoo muslina oo dembi galay kabiira ah in naarta lagu waarinayo. Ayagaa si kala daraa oo saa usi muxuuha usi kala baxsanaa. Waxaa la sheegay waxyaalaha cajiib kale ay nimankaas ku kaceen waxaa ka mid ahaa, maalin baa waxay qabteen nin muslina, nimankii khawaarijta Cali la dagaalahayay iyo qoladan kiristanka nin nasraani ay qabteen. Kii muslimkaa way dileen, kii nasraanina waxay ku yidhaheen war yaan la taaban, yaan la taaban ninka, yaan la argagixin, yaan la argagixinin bay yidhaheen, yaan la taaban. Muslimkii waa gowraceen, gaalkaana waxay yidhaheen yaan la dhibin, la argagixinin bay yidhaheen. Markaase waxay isu dardaarmeen ay yidhaheen nabigeena ka dardaarmay dadka ehlu kitaabka ee dadka muslimiinta la nool yaan laga nixinin xataa gaalka. Markaase waxaa kusoo baxaa la yidhi Cabdullaahi ayagoo bartii taagan, kii hore muslimkaana ay ku dileen, kii kiristankaana ay yidhaheen yaan la taabanin oo laga nixinin, yaa Cabdullaahi binu Arad oo gobernatoore Cali u ahaa yaa kusoo baxay oo kitaab qur'aana halkaa u suran yahay qoorta ku wata. Markaase ay la socotay islaantiisoo uur leh addoontiisii. Markaase waxay dhaheen ina aladii fii cunuqika ya'murunaa an naqtulaka, kitaabka qur-aanka eed qoorta ku wadataa wuxuuna amrahayaa inaan ku dillo. Markaase waxay ku yidhaheen Abubakar iyo Cali ka war, Cumar ka war. Kolkaasuu yidhi niman fiican bay ahaayeen, muxuu ahaa xaqoodii bay guteen waana tageen. Kolkaase waxay yidhaheen Cali ka warran, intii uunan Camar binu Caasi oo Abu Muuse Alashcari uuna u wakaalaynan arrintii heshiiskii ka warran see buu ahaa? Wuu ficnaa buu yidhi. Cuthmaan ka warran baa li 6dii sane hore wuu ficnaa buu yidhi. Markaase waxay yidhaheen wuxuu ku yidhi Cali baa idinka khayr badan, kitaabka Ilahayna idinka yaqaana, idinkana hanuun badan, diintiisana idinka ilaashimo badan buu. Kolkaase waxay yidhaheen rag baad raacaysaa, Ilaahay ma raacaysa. Isagii way dileen, islaantiina calooshay mindi ka geliyeen, ilmihii oo nool baa ka soo dhacay, ilmihiina halkii ku dileen, islaantiina ku dileen. Horta nimanka khawaarijta waktigii joogay sidaasay ku kaceen. Khawaarijtii waktigii reer Binu Umaye 3 jeer baa lala dagaalamay, way yaraadeen, dhibkooda wuu yaraaday. Laakiin waxaa jirta nin la odhan jiray Maxamed Cabdilwahaab oo khawaarijta maanta joogta sheekheedii ah, oo dhashay 1111kii sida loo badan yahay, khilaaf kalena waa jira. Hijrada markii 1111 sano laga joogay buu dhashay. Ninkaasi ilaa 1130meeyihii yuu xerow ahaa oo xarameynku xataa muxuu ahaa u xereeyey. Mashaayikhdiisa xarameynka joogtay oo Zaynudaxlaani ka mid ahaa iyo ragle ayaa waxay la yaabeen bidacdii iyo balaayadii iyo wuxuu muxuu ahaa ka kacahay. Marka waa la xidhay, xabsi buu ka baxsaday. Qoladan hadda Aalu Sacuud la yidhaahdo, awowooda Maxamed bin Sacuud la odhan jiro oo muxuu ahaa meel Dirciye la yidhaahdo ka aha madax, ayuu ku cararay oo u tegey.
Halkaas yaa la iska kaalmaystay. Waxaa soo dhex galay arrinta sida taariikhdu ay dhigayso, taarikhdu cidna ma cafis. Dowladda Ingiriiska markaa jirtay ayaa soo dhex gashay. Waxay labadoodii ku heshiisiisay qolo xagga diinta in loo dhiibo, qolana xagga dowladda loo dhiibo. Maxamed Cabdiwahaab wuxuu noolaa 92 sano, 70 iyo dhowr sano asaga iyo kooxdiisu mayna soo xajinin, waa loo diiday xajka, waa looga dhaartay. Toos marna Ingiriisku toos buu dagaalka ula galahayay, marna wuu hubaynaya. Maxamed Cabdiwahaab asagoon gaadhin yididiiladiisii buu dhintay, laakiin dee awlaaddiisa baa yididiiladii gaadhay oo islaamkii burburisay, khilaafadii islaamku lahaa dowladda dhexe islaamka ayagaa riday. Waxay taariikhdu qoraysaa 12 jeer kadib khilaafada islaamka markay dhacday kadib in la shiray in khilaafadii la soo celiyo. 12kii jeerba qoladan Sacuudiga sheegtaa diiday. 12kii jeerba wafdi baa loo dirhayay Ingiriiska oo lala soo tashanaya, waa la diiday. Ingiriiska hadduu burburay boqortooyadiisii, qoladan saaxiibadeena la nool hala wareegtay taladii oo ilaa iyo maanta hadda laga amar qaataa. Waad la socotaan islaamka. Wahaabiyadaas marka maxaa dhacay markay soo galeen Daa'if ay qabsadeen? Daa'if markay qabsadeen, ninkii hadda ka la yaabahaya macnaa qabri lasoo qufayo, Cabdullaahi bin Cabaas bay ka bilaabeen qubadiisi iyo qabrigiisii dumintiisi. Cabdullahi bin Cabaas qabrigiisi way dumiyeen, haweenkii ciyaalkii bay say doonaan u laayeen, dadka hantidoodii baa la bililiqaystay. Xataa waxaa la sheegay guryaha dahabkii lagu aasaa lala baxay. Daa'if iyo Maka inta udhaxaysa ayay kitaabtii Bukhaari iyo Muslim ku jireen iyo Qur-aanku isqabteen, ooy dameeraha iyo gaari gacanka la dulmarahayeen, oy hantida bililiqaysanayeen, oon xataa xabad badara laga tegin loo bililiqaystay. Wixii la dilay waa la dilay, wixii kalena waa la addoonsaday. Maka maalintay soo galeen halkay ka bilaabeen? Khadiijo bintu Khuwaylid qabrigeeda la dumay iyo taabuudkeeda la dumay laga bilaabay. Aanu soo degna Soomaaliya hadda aanu nimaado, ama la bax Alitixaad Alislaami la bax, ama Salafiye la bax, ama si kala jab oo qadiimiya jadiida la kala bax, ama Alictisaam la bax, ama Shabaab la bax, ama Xisbulislaam la bax, ama hadda kuwa la sheeg sheegahayo websaydyadoo lalahaa Milatu Ibraahim la bax. Wax o dhan khawaarij weeye sheekh. Intii tilmaana een soo aqriyaynayna caawa, hal tilmaanoo gefsan yihiin hala keeno. Khawaarijtii Cali Abi Taalib waktigiisii joogtay wax ka salaad badnaa ma jirin, wax ka soom badnaa ma jirin, wax ka sunna raac badnaa ma jirin, wax ka Qur'aan akhris badnaana ma jirin. Maxay kaga baxeen diinta khawaarij ku noqdeen? Waxay kaga baxeen wax allayaala wixii ka soo horjeeday sawaadulacdamkii muslimiintii dhannaydba waxay yidhaheen waa gaala totaliba, cidda annagana khilaaftay gaala wey. Taas weeye mushkiladda ugu weyna number one. Intii kale xadiidan soo aqrinaynay, wahaabiyada maanta joogta ee Soomaaliya joogta tilmaanta ayna lahayn waa kana hala keeno. Hadday isla weyna tahay, hadday kibir tahay, hadday Qur-aankood mudayna keligood leeyihiin, sunnada hadday tahay oo intay ka baxday dadka oon looba naxariisanayn inta ayaga ay kooxdooda ama koox kaleba ayna qaraabo ahayna muslin ahayn. Haddii adduunka tiknolojiyad gaadhaya casrigan bay ka baqayeen geesahan laga yimaadee, wallaahi baan ku dhaartay hadday wakhtiyaalka qaarka joogi lahayn meeshay qabsadaan haweenka way khaniimaysan lahayn xoolaha, shaki kuma jiro. Waa caadadooda iyo dhaqankoodii ay lahaayeen. Inay saa tahay qubuuri duminta waxaad ku garanaysaan ninkan ay leeyihiin hadda dhintay qarniga haddaan soo dhaafno, Albani la yidhaahdo. Kitaabo badan anu ilaa 11 kitaaba kuwiisaan hayaa. Kitaab risaalo yaroo nuquul kalena waa la sheegay, laakiin anugu ma arag nuquusha. Risaalo yaroo uu leeyahay oo la yidhaahdo Xijatu Nabiy ayaa waxaa ku qoran uu kaga hadlahayaa bidacda ku hadhay Madiina. Maxaa ka mid a? Nebi Maxamed qabrigiisa ku jira masaajidka. Ninka Nebi Maxamed muxuu ahaa isku dayay Nebi Maxamed uuna sheegay oo fidyooday in laga saaro oy bidac tahay qabri Nebi Maxamed qabrigiisa uu ku jiro, oo damay Nebi Maxamed qabrigiisa inuu dumiyo. Wadaad Africa lagu aasay intee buu joogaa waad malaynaysaan? Marka Khadiija qabrigeedi lasoo dumiyey, Cabdullahi bin Cabaas baa lasoo dumiyey, saxaabadii baa lasoo wada dumiyey, Nebi Maxamed baa muxuu ahaa laisku dahayaa qabrigiisa in la dumiyo. Annagana markaasaan sheekh hebel baa la dumiye leenahay. Sheekh way soo jiri jirtay waxaan aabbaha Waxay Soomaalida tiraa maamaha waxaa jirta la yidhahdo, ninka orgelaya hadduu afka iskaga kaajiyo adoogu ka soo gaadhay. Waxana waa dhaqan lasoo lahaan jiray wey oo soo jireen ha wey weligood. Fikradiisa haysata mooyeen kulli kafaraanu nahay caalamul islaami oo dhan meel kastaba joog. Inay saa tahayna waxaa markhaati ah kitaabka waxaa iskale nin hadda dhinto sheekh wahaabiyada ragga ugu waaweyn ahaan jiray oo nin la yidhaha Cuthaymiin, Muslimkuu sharxay, Buluuqulmaraamkuu sharxay, Riyaad Saalixiinkuu sharxay, kitaabo badan buu leeyahay. Ninkaasaa wuxuu leeyahay kitaabkiisan oo la yahaa Sharxu Lqawaacid Almuthla fii Sifaat Illahi wa Asmaa'ihi Alxusna yuu sharxay. Markaasuu wuxuu leeyahay ixsaa'iyaadka la qaaday buu leeyahay, tirakoobka la qaaday hay-adaha duwalka qaadeen, waxaa la sheegahayaa muslimiinta maanta adduunka ku nool 95% inay yihiin qoladan ashaacirada la yidhahdo ama ahlu sunnaha la yidhahdo. Asagu wuxuu leeyahay wuu diidan yahay, laakiin yaa qaaday? Hay'ada duwali aa qaaday oo asaga ka cilmi badan. 95% hadday ashaaciro yihiin, inta kale shanta kalena waa shiic. Waayo wahaabiye oo dhan oo laisku daray iyo fikradda muxuu ahaa hadda maanta khawaarijta Eeraan keliya ka badan. Kitaabkan oo asagu uu leeyahay na wuxuu leeyahay oo uu ku sheegahaya safxada 101 inay ashaacirada ama ahlu sunnuha firaqda ahlu dalaalka een islaamka ku jirin ay ka mid yihiin. Marka 95 markay tahay ashaaciro ama ahlu sunno oo ahlu dalaal yihiin, shanta kalena shiican odhan karnaa. Marka ninkaas maxaa meesha soo baxay? Wax islaamiya maanta inuusan adduunyada ka jirin. Taasa waxay ku tusinaysaa khawaarij inay yihiin. Marka haddii koodii xadiid baa naqaano xaafidu ay u bixiyeen, xaafidka u bixiyeen, hadduu Nebi Maxamed qabriga laga soo saaray, haddii koodii kale wadaadka uu leeyahay muslim, wax muslima maanta ma joogo. Ilaa natiijadu waxay imanaysaa 95 waa shaacir, waa ahlu dalaal oo muslim maaha, shanta kalena dan shiicay ku noqonaysaa, wax muslimnima ma jiraan. Marka sheekh, khawaarijta dadka laleeyahay ma wataan geesa male, muxuu ahaa, iyo waraabiya libaaxa ma aha, waa dad inagoo kale ah. Khawaarijta tilmaanteeda waxaa loo haysta dadka ay hogaaminhayaan Umar iyo Cumar Faaruuq iyo hebel iyo hebel iyo raggaan garan ay hogaaminhayaan. Khawaarijta maanta jooga kuwaas weeyaan, waana kuwa maanta Soomaaliya waxaad aragteen daba ku shidahay, waa kuwa Yaman waxaad aragteen ka wada, waa kuwa Bakistan waxaad aragteen ka wada, waa kuwa ciyaal yar yar hadda maanta oo banooni ciyaarhaya 95 hadda meydku sii marhay. Marka dee ninkii rabo inuu jannada aakhara meel fiican ka helo ama 50 shiid ajirkood helow, kaca socdo baxo, waxaad yeelaysaa nimanka dadkiina iyo diintiina iyo dalkiina ka dhaciyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.